الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaa inoo dambeeyey kelimo dheer oo soo socotay, habeeno badanna qaadatay. Khulaasaynteeda inaanu waxuun ka tilmaano, kadibna aan u gudubno masaladii la cilaamiyey baan guda gelaynaa insha Allahu tacaala. Khulaasatu duruus saabiqa waxaa weeye marka duruusta iyadu sagaalka habeen ahayd ama sideedda habeen ahayd ee ku saabsanayd takfiirka iyo kufriga iyo dawaabitiisa cinda alfuqahaa wa ahli lcilmi. Gabagabadu waxay noqotay inaad iska hubsato ruuxa la takfiirinayo gaalnimo ma ku dhacay, ata'akud min wuquuci almukafari fi lkufri. Wixii intaa ka dambeeya khilaaf muntashira oo markaa saa'iq noqon karaa ku jira. Mawaanicda qaarkeed khilaaf badan baa ka taagan, shuruudda qaarkeed khilaaf badan baa ka taagan. Kufriguna waxaynu soo tilmaanay inuu yahay xukm min alaxkaam asharciya, kadibna min baab khitaab alwadci noqon haya, inkastoo cuquubada iyo taxriimka iyo wixii la halmaa axkaamta kufriga ay min baabi khitaabi takliif gelayso. Ku hubsato wax gaalnimo ah, wixii ka dambeeya inuu khilaafku sahlan yahay, khilaaf culumana yahay baynu soo tilmaanay. Manaadkiisu cinda alfuqahaana laba shardi u ah: alcaqlu walikhtiyaar. Alcaqlu walikhtiyaar. Ruuxa kufriga ku dhacay waa inuu caaqil yahay, xaggana shayga uu doortoon la qasbin. Labadaa qodob wixii ka dambeeyana khilaaf baa ka taagan. Masaladii xigtay raacday walaayaday ahayd oo aan ku tacliiqinay manhajkii jamaacada, alwalaaya almanhiya canha fi kitaabillah, waxaan kusoo gabagabaynay inay tahay bimacna anusra walmudaahara, manaadu takfiirkuna uu yahay nusratu alkufaari alxarbiyiin wa ta'yiiduhum cala almuslimiin biayi nawcin min anwaaci almudaahara walmucaawana, mithla ataxriid, taxriid alkufaar cala almuslimiin, atajasus lisaalixihim, in lagu kaalmeeyo alicdaad alxarbi lagu kaalmeeyo, shay kastoo curfan wa sharcan aw caqlan loo yaqaano icaanaya mudaaharo ayaa manaadkaa soo galay. Halkaasaynu ku gabagabaynay. Waxaa inoo dambeysay masalo iyaduna ahayd masalat lkufr washirki, muxuu ahaayey, jawaazu lkufri washirki bilmaslaxa ayaa inoo dambeysay. Iyadna waxaan soo sheegnay in ijmaacu ahlicilmi uu yahay annahu laa yajuuzu alwuquucu fi lkufri ila bilikraah. Waxaan ikraah ahayn inaan gaalnimo loogu dhici karin ayaan soo maray. Kadib ikraahaasi ama ha loo jideeyo inamaa shurca xifaadan lilxayaa ha la yidhaahdo, ama aan u celinno ikraahu ilaa intifaa'i shardi alikhtiyaar, ilaan kufriga takfiirku shuruudiisa waxaa ka mid ah alikhtiyaar, shardiga koobaad wala mutafaqa ah. Maadaama ikhtiyaarkii meesha ka baxay, ruuxii lama takfiirinay ha la yidhaahdo, ama Ilaahay wuxuu ikraah noogu jideeyey xifaadan lixayaati muxuu ahaay almu'miniin, wixii doon ha la yidhaahdee, halkaa cudurdaaro Rabbi cadeeya mansuuska ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inu biliimaan unbaa culummadu ku ijmaaceen. Wixii kale inuusan sal lahayn baan tilmaanay. Halkaas marka la marahayo, akhuuna Cabdinuur baa wuxuu leeyahay hadda ka hor baad qabtay in shirkigu uu ku bannaan yahay bilmaslaxa. Cabdinuur Almahdi, imaamka muxuu ahay Masjid Bilaal, baa hawshaa soo celceliyey. Hadda ka horna mar aanu ka murannay isagii Cabdifataaxba. Marka inaan niqaad dhowra dul maro baan jeclaystay oo marka aan litambiih baalkan loo yaqaana diintan dimuqraadiyada la yidhaahdo, diin dhib badanoo aada loogu wareeray wey, muslimiintuna ay ku rafaadeen. Marka ka bunuud oo ka manhaj ah in dalabaduna ay ku baraarugaan, nin walbo marka muslim oo hadalkaygu gaadhana uu tixgeliyo ayaan hormarinayaa. Marka koobaad waxaan leenahay: laa ataradad fi taqdiimi almacluuma laxdat alcuhuuri calayha, wain khaalafat lii ra'yan saabiqa aw aqdabat sadiiqa aw asarat lii caduwa. Taa waa in lagu baraarugo. Hadda ka horna in badan baan ka hadlay. Haddaan macluumo sharci ah ama diiniyadoo saxa dul istaagaa sa anigu aan aaminsanahay, markaaba inaan sheego wax culaysa ama dhiban u arko ma laha. Ama ra'yi horoon qabay ha khilaafto, ha burburiso, ama nimaanu saaxiibo ahayn oo taageersana ha ka cadhaysiiso oo hawsha ha ka xumaado, ama wadaad aan isrifaynay ha ku farxo. Qadiyaddaa waa in lagu baraarugo.
Hadda ka hor 3 sano ka hor taqriiban ayaa wadaad aanan kala fogeyn yaa wuxuu igu yidhi kutub badan ood leedaan dhagaystayo akhdaam manhajiya aan ku arkay. Waxaan ku yidhi dhibba ma lehe, anugu nin yar baan ahay, shaar iga wasakhoobina ma jiree, laba mid yeel, masaajidka tago, wixii khata eed ku aragto kutubtayda ummadda oga dig. Xasaan baa waxaa sameeyey dhow, ummaddu ha ka cararto. Muhiimadduna waxaa weeye in ummadda Soomaaliyeed oo luqada aan ku hadlaayo fahmaysa ay macluumaad sax ah ay gaadho ayna faa'iidaysato, laakiin annaga ashkhaasteenna iyo lafaheennu macno badan ma sii laha. Saa haddaadan yeelaynin, intaad soo ururiso iikan aniga anaa ka sii dayni oo dhihi war ka cararaay, hadda ka hor baan balaa idiin dhiibay, hawshaa la socda. Labadii midnaba ma yeelin, hawlo kaluu sameeyey, dhibba ma lehe. Waxaa weeye qadiyaddu sidaa wey. Qadiyadda qodobka waa qodob. Qodobka labaad, masalad albarlamaaniyaad iyo xaqiiqadeedu, kelimadii ahayd atharu lfataawa alinhizaamiyan aada ugu soo sharxay tasawurka. Dhibka u badanna waa tasawurka, in xaqiiqada shayga aada suuraysataa u dhib badan. Wixii kale xukumku culummada muslimiinta iyo caamadu way fahmaya, laakiin haddaad tirahda waxaan waa dhiig, anna aan idhaahdo waa biyo, iskuma haynaa. Laga yaabaa dhiiggu inuu xaaraan yahay, dhiig inuu xaaraan yahay fii xukmi illaahi wa fi shariica inuu xaaraam yahay muran kama qabno, laakiin waxaan ku murmi karaa saa'il dureero oo meel yaalla inuu dhiig yahay iyo inuu biyo yahay. Tasawurka xaqiiqada meesha taallaan ku dagaalami karaa innagoo xukumkii ka midaysano ka wada soconna. Dhibka u badanna codayn iyo baarlamaan, ninka baarlamaaniga iyo doorashada iyo camaliyadan suuraysigeeda iyo fahamkeeda ayaa inta badan laysku haya. Haddii laysla fahmo xukumkeeda sharciyan, khilaaf badanba kama yimaadeen. Sidaa darteed baan kelimada atharulfataa waxaan ku sheegay in caamo badan iyo dad badan oo muslimiin ah aan ugu cudurdaarayno licadami tasawurihim lixaqiiqati albaarlamaaniyaat iyo majaalisteeda iyo wuxuu yahay shaygu. Laakiin hadday fahmaan xaqiiqada shaygu uu yahay, in xukumka inta badan aan loogu cudurdaaraynin. Hawsha waa ka soo hadalla. Marka lasoo gaabiyo, markaad ruux baarlamaana dooranayso, macnaheedu waxaa weeye Cabdulaahi iyo Geedi iyo Jaamac iyo Saytooti iyo waxa la halmaala waxaan oogu qancay inuu noqdo musharican lidiinin yuxallilu wa yuxarim, ilaah yar oo sharci dejiya oo wax xarima oo wax xalaaleeya oo wax ciqaaba oo wax diida weeye. Horta ninka baarlamaan la yidhaahdo ama naa'ibkaasi adiga dooranayana, xaqidu waxaa waxaan doortay inuu caleemo saaroon ku caana shubay hee ilaah yar oo markaa waxna xarima, waxna banneeya, ciqaab iyo cuqubaad dejiya, wax diloo daaya. Ninka baarlamaanka ana wuxuu matalahayaa oo awoodda taxliilka iyo taxriimka ka qaadanaya ilaah weyn oo la yidhahdaa shacab. Marka addimuqraadiya, diyaanada dimuqraadiga ilaaheedu waxaa weeye ashacab. Ilaaha muballiqa wax ka gaadhsiiye ka gudbiya rasuulka ana waxaa weeye baarlamaan. Waxay dejiyaanna waxaa weeye sharcigii iyo diintii wax lagu maamuli lahaa. Cidda xukuntana qudaad iyo maxaakim weeye. Dadka fuliyana waa dowladdii, laga bilaabo madaxweynaha ilaa booliska askariga u liitay u sakaraadsan. Wax saa iskugu xidhan weeye. Marka hawsha la fahmo, xaqiiqadu sidaas weeye. Laakiin suurada noocaasa dadkii fahmi maaya, ma tahay mise ma aha? Ruuxan waa la doortaa ee doorta unbay inta badan iskaga badan tahay xaqiiqa. Marka qadiyadda in lagu baraarugo muhiim jiddan wey. Ninka baarlamaaniga wadaa'if kaluu leeyahay fara badan, laakiin lafdhabartiisu waa hawsha ayada ee tashriica ah. Waxaa soo hadha mas'alo ay muslimiinta gala meelahaas ku booday ama gala ay in badan celceliyaan. Ka dooranaya wuxuu ku dhihi markaad tirado war iska daa codayntii balaayadan, dhib miyaan sameeyey? Anigu ruux muslimaan taskiyo inuu wanaagsan yahay, xilkasna iyo hawla qaban karo baan u codeeyey, maxaan dhiboon sameeyey buu ku leeyahay. Asagii meesha galay wuxuu ku dhihi anuu ma dhib baan sameeyey, meesha waxaan u soo galay oon majliska u imid iyo hawshaani inaan dadka gaadhsiiyo xukumka Ilaahay, wixii khaldanna yac aan idhaahdo. Hawshaas waa hawsha la celceliyo ee inta badan meelaha timaada. Xujooyinka u badanna waa intaa. Naakhibku wuxuu dhihi inamaa uzaki musliman, Liyaquula xukma Allahi tacaala fi lmajaalis albarlamaaniya. Kii daakhilkii hawsha gelaya asagu baarlamaankan wuxuu dhihi: anuguna inamaa ji'tu ilaa huna liukhbira annaasa xukma Allahi tacaala wa aqwa alxujaj iyo waxyaabaha inta badan la sheegto. Marka lasoo gaabiyana waxaa weeye: wallahu yaxkumu laa mucaqiba lixukmih, laa tuqadimu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Suldatu tashriic almutlaqa Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Shay iyo fal iyo xugum iyo dhacdana lama odhan karo waa xugum Ilaahay ilaa laba shay laga helo. Waa inaanu isla fahano, laba shay haddaan shayga laga helin xugum Ilaahay ma aha. Kow, masdarka laga qaadan waa inuu sharciga Ilaahay yahay. Haddaan inteenna shuurayno innagoo muslimiina oon xugum isku waafaqno, xugumkaa lama dhihi kara hee waa sharci Ilaahay, lama odhan karo iyo waa xugum Ilaahay. Masdarka laga qaadan xugumku iyo qadiyaddu waa inay tahay masdar tashriica ah oo kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca salaf saalix iyo adila sharciya ah. Qodobka labaad ee asaasiga ah markaan lena waa xugum Ilaahay iyo waa sharci, waa inaan xugumka u aqbalo likownihi jaa min cindi illah. Xugumka waa inaan u qaadanon, u qaayibno oon u aqbalo inuu yahay xugumkii Ilaahay oo rasuulku yidhi oo ay muslimiintu ku ijmaaceen oo daliil sharciga uu tusay. Masdarku waa inuu yahay alkitaabu wa sunna. Waa inaan xugumka u qaadanon, u qaayibno likownihi jaa min cindi illaah. Haddii baarlamaankii Soomaaliyeed uu isku raaca dhammaantii shareecada in la dabaqo, tadbiiqu shariica, shariicada in la dabaqo fi Soomaal, xugum sharciga noqon maayo, xugum sharciga ma noqonayo, lianno waxaan u dabaqaynaa waxaa isku raacay shacabka ee malihin waxaa xukumay Allah xukumay. Waa in la isla fahmo hawsha ayada. Haddaan la isla fahmin balaayaa ka dhici. Hadday 100% yahaan, waxaan noqonayn ku dugno oon u codaynay bil aglabiya saaxiqa inay khamradu xaaraan tahay oy hirgasho, hadda kadib ninka khamre caba la garaaco oo markaasi la xidho ama un hawl lagu sameeyo, ma aha taxriimkaasi taxriim sharci ah ee waa maxay? Waa taxriim daaquuti oo kufri ah wey. Wadaada xukumku wuxuu waafaqay sharciga Ilaahay, waa sidee? Baarlamaankii wuxuu waafaqay xukumkooda xukumka Ilaahay, seesan u ahayn xukum Ilaahay? Waxaan leenahay ma aha, looma aqbalin xukumkaani hee likowni min cindi illaah, laakiin waxaa loo aqbalay likownihi saadiran min ashacab walmajaalis albarlamaaniya. Xaqaa'iqdan waa xaqaa'iq loo baahan in la fahmo. Muran wadaadada waaweyn oo murmi baad arki, ku rafanhayaad arki. Labadaa qodob, xukumkaani waa inuu yahay ma'khuud min masdarin tashriiciyin islaami. Qodobka labaad waa inaan xukunku u aqbalo likownihi min sharci illaahi iyo min awoodda iyo tanfiidka iyo quwadu waa inay ka imaanayso likownihi min cindi illaah wa kownihi ma'khuudan min atashriic alislaami. Laakiin intuu meelo kale ku wareegaysan weli waa maxay? Waa xugum aan sharci ahayn. Qadiyadaasna waa in lagu baraarugo. Taasi haddii lagu baraarugo waayo, waxaa weeye axkaamta ka timaada baarlamaaniyiinta maxaan u aqbalaa? Waxaa loo aqbalaa inay baarlamaanka isku raaceen, aqaliya yaroo mucaaradana ay naf lahayn cagta la mariyey. Qadiyadda marka waa qadiyad aan doonayo inaan baraarujiyo xaqaa'iqda noocaasa. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood inaysan dadku u cadaanin. Haddii laakiin aan isku waafaqno shaygaani inuu kufri yahay, muran mala cinda ahli ilcilmi waalmuslimiin inuusan kufriga ku banaanaanin ilaa bilikraah. Mana arag aniga fii xuduudi cilmi wax xataa khilaaf soo guuriya, iska daa wax khilaafsane, wax khilaaf soo guuriya xataa ma arag. Culummadu waxay ka murmi karaan waxaan gaalnimo ma aha iyo way tahay, shaygan waa kufri iyo ma aha, waa xaaraan iyo ma aha, dagaal waa ka socon karaa. Laakiin bacdamaa ay isku raaceen waxaa inuu kufri akbara yahay ama shirki akbara yahay, waxaan ikraahayn buu ku banaanaanhayaa. Cid qabta anigu ilaa aminkan ma dul istaagin. Wadaadda yidhina waa la takfiiriyey. Hadda ka hor waan soo tilmaamay ila tahay. Intaa wixii ka dambeeya masaalix iyo mafaasid iyo baarlamaanka haddaan la gelin mafaasid baa ka dhalan, iyo haddii la galo masaalix baa ka dhalan. Fatxu baabi almasaalix walmafaasid wuxuu iman karaa markaynu hawsha taxriim uu taagan yahay. Mar haddii wixii kufri iyo shirki akbara uu taagan yahay, baabulmasaalixi walmafaasid lama keeno, mana soo gala baabka, maxalkeeda iyo baabkeeda ma aha.
Xaqiiqada noocaas ee ninka musawidkee naakhibka inuu yahay nin Ilaah dooranaya, ee muntakhabkuna ee murashaxana uu yahay macbuud iyo ilaah musharica bisultatin iyo awood ka timid min ashacb oo Ilaahay akbarkaa ah. Howlaha ayada ah marar badan ayaa laga yaabaa in dad badan ay ka qarsoonto. Dadka ay xiqba min azaman ka qarsoontay anigaa ka mid ahaa. 2005-tii iyo lixdii iyo meelahaas iyo toddobadiiba taqriiban awaa'ilkeedii, aniga shaksiyan ima caddayn kownu daakhili fil barlamaanaad kufrigiisa inuu gaal yahay iyo wuxuu ku gaaloobi ima caddayn. Ninka musawidkee naakhibkee dooranayana wuxuu ku gaaloobi ima caddayn. Masaa'il noo cadday oo bannaanka iska yaalay oo ataxaakum ilaa gayri sharci illah iyo ataxaakum ila alqawaaniin alwadciya, howlaha noocaas iyo tashriicaasi waa noo caddaa. Laakiin tasawurkan ah ninkan naakhibka ah Ilaahay buu caleemo saarahaya oo wuxuu leeyahay below waxaan kuu qaayiban kuu doortay hee inaad sharci dejiso, ilaah yar aada noqoto. Kan daakhilka fir barlamaanaadna uu yahay ilaah musharica. Hadi alxaqiiqa oo markaa khata fi tasawur ah ama cadamu istiicaabin lixaqiiqati alwaaqica nooma cadday. Sidaa darteed ba kitaabka adabka waxaa ku yimid qadiyad noocaas laga fahmi karo ilaa aminkan, laakiin ma xusuusto anugu meelaan ku idhi kufri akbara maslaxa ku bannaanaa. Shaygan waa kufri iyo waa gaalnimo, wa maca annahu maca kufrihi wa shirkihi waa jaa-izun bilmaslaxa, kamaa naquulu maca kufrihi wa shirkihi waa jaa-izun bilikraah. Anigaa ma xusuusta, laakiin waxaan xusuusta inaan odhan jiray burhata min azaman musawidkuna gaal ma aha, kufrina ma aha hawshaani. Ninka daakhil fil baarlamaanaad ah asaguna ee muslimkaana kaafir ma aha, kufrina kuma dhicin. Oo weliba waxaan xusuustaa Sheekh Mucaawiya aan wadaadda difaaci jiray oo baan xusuustaa. Taana waxay ku salaysan tahay atasawur lixaqiiqati alintikhaabaat iyo lixaqiiqati annaakhib iyo lixaqiiqati almuntakhab bay ku xidhan tahay. Laakiin bacdama aan taqrino waxaani waa kufri, waa gaalnimo, maca kufrihi wa gaalnimatii buu haddana jaa-is yahay bilmaslaxa, meelaan ku idhi anugu ma xusuusto. Hadday timaadana khata dhacay weeye. Taasi waa ka gudbahaya. Waxaana tusahaya inaanan hawshaa aanan marin. Waxaan waa gaalnimo waana kufri, haddana maslaxu ku bannaanaan. Isla sanadka uu Sheekh Cabdinuur sheegay ee 2007-ka ah bilowgiisii, 2008-kii baa Shariifki iyo kooxdiisii gaalnimo ku dhaceen. Waxay dhaheen maslaxaan u gallay 2008-kii eightkii weye. Kitaabka Sheekh anaa qoray, Sheekh aadkii dhexdiisii bay ahayd. 2008-kii buu Shariifku howlihiisi xambaartay, ma ahayn ninekii, eightkii bay ahayd. Marka Shariifka iyo kooxdiisiba waxay dhaheen maslaxaan u gallay, howlihii sulxidii bay soo daayeen, kufrigoodii iyo dasaatiirtoodii masaalix bay daliishadeen. Ma aanan ka dhagaysanin, waanu takfiirnay. Alkhitaab almaftuux baan ka qoray. Alkhitaab almaftuux 2009 anu ma qorin, eight baan qoray. Almuhim, si kastaba noqotee, waxaa weeye masaladu waxan waa kufri, waa kufri akbara, haddana xaggana maslaxu ku bannaan yahay. Ma filahay inaan soo maray. Hawshaanada waxay ku koobnayd intaan ka warqabo cadamu tasawurin lixaqiiqat almajaalis albarlamaaniya wa xaqiiqati annaakhibi walmuntakhab. Qadiyadaasi inahaasay ahayd. Isla markaas waxaa badanan ummadda ugu cudurdaarayno waa cadamu tasawurihim litilka alxaqiiqa. Laakiin culummada iyo wadaadaha iyo ragga hawsha tasawuray ka Jamaacati Alictisaam iyo muxuu ahaaye Fakhrudiin Ar-Raazi, ragga la halmaalay, wa maca ictiraafihim waxaan inuu kufri iyo gaalnimo yahay, haddana yidhi waxay ku bannaan yahay bilmaslaxa kalikraah, ayaduu takfiirkeedu inuu ijmaac yahay. Qadiyadaasi waan ka soo gudubnay ila tahay. Waxay ila tahay inahaas inaan kaga gudubno. Qadiyadda ii dambaysa waxaa weeye, si kastaba noqotay, dalabada iyo culummada iyo nin walbo fahmahaya waxaanu sheegayno, wixii khaladee diinada la arko ummadda ha looga digo, cidna yaan lagu markaasi lagu ixtiraamin, ha looga digo. Ummaddu inay badbaadaan muhiima. Annaguna haddii intii khalad naloo caday aan ka laaban weyno, Khaladka annaga ahee iskale, waana hawshaasi xadgudub. Haddaan u gudbo masalada i raacda, jamaacadu masaa'il jihaad howlo ay ka qabaan.
Shuruud soo ma jiro, waa tirin jirta baarlamaanka inuu haddii wax baarlamaan ka bedelo ka qaban karo, inuu ka kici karo.
Habeenkaas Sheekh Cabdifataax inaan aana si fiican u tasawirin waxaa tus habeenka Cabdifataxan murmaynay. Markii dambe wuxuu yidhi: "Sheekh, hadday gaalnimo ku dhacayaan baarlamaaniyiintu maxaa la samayn? Hadday gaalnimo ku dhacayaan baarlamaaniyiintu la dooramayo, lamana gelhayo, lamana taageerayo," baan yaa meesha daba taagnayd. Wamaca daalika in baarlamaaniyiintu aysan ka badbaadayn hawshay ku salaysan yihiinna ayba tahayba tashriic maan lam natasawar. Cabdifataxna wuu joogay, waa la weydiin karaa. Marka qadiyadda waxay la tahay waa qadiyad ku xidhan cadamu tasawur, laakiin hada waa kufr, waana shirki akbara maca kufrihi wa shirkihi buna jaa-izun bilmaslaxa. Cibaara sidaa u cad inaanan soo marin baa laga yaaba. Almasala aluulaa waxaa weeye jamaacadu iyo rag badan oo lamidaba dhowr masalo ay galeen oo hadda u waaweyn lafdhabaran ka hadlay. Masalada koobaad, calaaqatu lmaslaxa, calaaqatu ljihaadi bilmaslaxa, oo aada loo celceliyo oo waagii wadaadaha ogaadeen ay u xaroon hayeen ina ilay aada loo celceliyey, oo wadaad hadda Yurub jooga laftirkiisu uu celceliyo, oo Islii xataa ku badan oo warwareegeysata qadiyadaasi inaan bidhaamiyo oy laba habeeniya qaata waa laga yaaba. Laakiin masalo fududoo iyadu caawba aan kaga farxalan karo baan ku horeyn, oo masalat ishtiraatu alimaamati fi ljihaad. Masale aan ka soo tagnay oo calaaqalale kufriyaadka way jirta, hadda ka hor baan meelo badan kaga hadlay, oo wadaada waxay ku qoreen kutubtooda sida Cabdalla bin Maxamed Alqarani kitaabkiisa Dawaabit Takfiir cinda Ahli Sunna Waljamaca wuxuu ku qoray haddii ruuxa muslimka uu u taxaakumo ila almaxaakim alwadciya aljaahiliya, meel kale uu xaqiisa ku dhacsaday iyo xoolihiisa iyo dunyadiisana u waayo, way bannaan tahay lidaruura. Taasna hadda ka hor baan ka soo hadalay akhdaada ku jirtay manhajiga ah, waan iskaga gudbayna. Jamaacadu waxay dhaheen mas'aladan markay marahayaan: wanara ana aljihaad asharciya huwa aladii yakunu biidni alimaami wa bimashuurati ahli alxalli waalcaqdi wa bifatwa ahli alcilmi waalfadli, wa huwa aladii yakunu bayna almuslimiina wa bayna alkufaari waliclaa'i kalimat illah. Waa bixuruufi aljamaaca. Jihaadka sharciga ah, ila aljihaad sharciyu maxaan isku ogeyn awsaaftu inay tahay iyo quyuuddu, alaslu fiiha an takuuna lilixtiraaz, qayd iyo wasfi iyo nacti iyo meesha haddii la keenay hawlahaad garanayseen. Waxay dhaheen wadaado ahlulcarabiya alaslu fiiha wa an takuuna lilixtiraaz. Waxaa laga ixtiraazaya jihaadka aan sharciga ahayn, een diinta shuqul ku lahayn, ee mooryaannimada ah, ee qariska tuurka ah. Waxay dhaheen waxaan qabnaa haddaan ictisaamnay jihaadka sharciga waxaa weeye waa jihaadka lagu bilaabay ee ku socda imaam iyo Khaliif caama muslimiintu leeyihiin idankii, xaggana ahlulxalli waalcaqdi lagala tashaday, xaggana mafaatidu ay fatwoodeen oo ay qalinka ku duugeen. Saddexdaa markii la helo, fatwa ahli lcilmi waalfadli, mashhuuratu ahli lxalli waalcaqdi, idnu limaam, haddana uu jihaadku dhex marahaya bayna alkufaar wa bayna almuslimiin, ayuu jihaad sharci a yahay. Waa haddana uu yahay licilaa'i kalimat illah. Shan shardi, shantaa shardi markuu helo ayuu noqon hayaa. Kalaamkan marka fiihi mulaaxadaat wa akhta'un jasiima. Khulaasatuhana waxaa weeye maskhu axkaamu ljihaad wa tamyiicuhu fi lcasri alxaadir, laakin bayna dalika laabudda min taqdiimi muqadamaatin tamhiidiya. Muqadimada koobaad markaan soo gaabina waxaan leenahay jihaadka xukumkiisa iyo shuruudiisa iyo howlaha meelo badan, xataa cumdihii khulaasadiisii baan ku gabagabaynay, in badan celcelin mayno. Laakiin waxaan tilmaamaynaa maanta xukmuljihaad waa maxay, xukmuljihaad alyowm inuu fardu cayn yahay oon jihaad fardu kifaa'i ah ama sunnaa uusan jirin baan taqriiraynaa. Jihaadku maanta waa fardu caynin cala alqaadiriin. Nin walboo muslim awooda inuu halgamo, jihaadku fardu cayn buu ku yahay. Fardu kifaaye iyo waa turaad fiqo islaami ah oo adilo leh oo xaaladiisa yimaada iyo wakhtigiisa. Laakiin hadda waaqiceenna muslim aan ahaan markaynu fiirino, culummaduna ay ka hadleen, jihaadku waa fardu cayn. Waxaana keeni doona in culummada qaarkood qarnigii shanaad ama lixaad ee hijrada Ay yidhaahdeen ama aljihaadu alyowm fahuwa fardun cala alacyaan. Waa qarnigii shanaad ama lixaad, 900 oo sano ama 800 oo sano, wuxuu yahay fardu cayn cala alacyaan. Qadiyadaasi marka nuquul yaryar aan tilmaano oo xukumka guud ka hadlaysa. Alimaamu Jacfar Atabari tafsiirkiisa kutiba calaykum alqitaal wahuwa kurhun lakum, aayadda markuu fasiraya wuxuu leeyahay: huwa calaa kuli axadi xataa yaquuma bihi man fii qiyaamihi alkifaayatu, fayasqutu fardu dalika xiinaidin can baaqi lmuslimiina kaasalaati cala aljanaa'izi wa dafni almowta wagaslihim. Wahada qowlu caamati culamaa'i almuslimiin, wadalika huwa asawaabu cindana liijmaaci alxujati cala dalik. Halkaas isagu ku gebagabeeyey. Haddii la helo jihaadkii dad ku filan oo gaaladii caabinhaya oo dacwadii gaadhsiinhaya oo bir quwaaxahaya oo ay muslimiinta difaacahaya, ayagana halabsanhaya, jihaadku fardu kifaaya weeye. Taasna wuxuu yihi xujadu bannaankay taalla. Haddii laakiin la waayo man yaquumu bilkifaaya, oy noqoto xera ku gal oo innaga nala fiijisanayo oo guryaha iyo xabaalaha layskala baxahayo, marka xaaladdu way isbedesho, soo maaha? Abubakr Aljasaas isagu wuxuu leeyahay tafsiir axkaam lqur'aankiisa mujaladka labaad 312: macluumun fi ictiqaadi jamiici almuslimiin, muranba male, annahu idaa khaafa ahlu thuguur min alcaduwi walam takun fiihim muqaawamatun fakhaafuu calaa bilaadihim waanfusihim wadaraarihim, ana alfarda calaa kaafati alumma an yanfira ilayhim man yakufu caadiyatahum can almuslimiin, wa hada laa khilaafa fiihi bayna alumma. Haddana ma hayno yani jihaad fardu kifaaya lama hayo, waa khilaaf la-aan, waana ijmaac. Haddii muslimiintu marba ayagu ay tabaryar yihiin, gaaladuna ay weerar tahay, in jihaadku fardu cayn uu noqonayo muxuu ah calaa jamiic almuslimiin. Ibnu Xasm asna markuu qadiyadda ka hadlay Muxallaha mujaladka toddobaad 292 wuxuu leeyahay ilaa an yanzila alcaduw, fardu kifaaya inuu ka soo hadlay kadib wuxuu yihi ilaa an yanzila alcaduwu biqowmi min almuslimiin fafardun calaa kuli man yumkinuhu icaanatuhum an yaqsudahum mugiitan lahum. Haddii laakiin cadow waddan islaan uu ku soo duulo, Bukhaara gacanta ayada ka baxday, Mooskan 200 oo sana ka talinayna, caasimada Ruushka, dowla Cuthmaaniya awaa'ilkii dhexdeeda waagay awoodda badnayd 200 oo sanay haysatay oo Mooska ay magaalooyinka muslimiinta ka mid ahayd. Iska daa wax kale, wax isku lugoyni. Yurub oo in yar ah oo weliba sidii daanyari la fiijistaan naga soo haray, mar baan adduunka o dhan wada liqi gaadhna. Andalus goormay gacanta ayada ka baxday? Magaalada u dambeysay Khirnaata qarnigii sagaalaad ee hijrada bay gacantanada ka baxday, 600 oo sano ka hor bay gacanta ka baxday. Intaasoo beledoo muslimiina tagtay. Marka qarya min qura almuslimiin haddii lasoo dol fadhiisto, jihaadku wuxuu noqon Ibnu Xazm xataa daahiri fardu caynin calaa kuli qaadirin igaatat almuslimiina fi hunaak. Abulxasan Alwaaxidi asagu wuxuu leeyahy alijmaacu alyowm, muran hore iska joojiyey, calaa annahu min furuud alkifaayati ila an yadkhula almushrikuuna diyaara almuslimiin, fainahu yatacayanu calaa kaafati almuslimiin ilaa an yaquuma bikifaayatihim man yasrifu wujuuhahum. Tafsiirkiisa Albasiid mujaladka afraad 132. Ibn Xasm muxaliis isagu waa mujaladka toddobaad 292. Alqaadi Abu Muxamed Ibn Catiya tafsiirkiisaasna wuxuu leeyahy aayaddii Baqara markuu fasirahayo: wastamara alijmaacu cala ana aljihaada calaa ummati Muxamadi fardu kifaayatin, faida qaama bihi min almuslimiina, cafwan, faida qaama bihi man qaama min almuslimiina saqata can albaaqiin ila an yanzil alcaduw bisaaxati alislaam fahuwa xiinaidin fardu caynin. Halkaasna ku gabagabeeyey tafsiirkiisa mujaladka koobaad 289, waa tafsiirkiisa Almuxarar hadda inoo yaal. Raggaas culummada ah aan ku gabagabay wada isagoo hoos u degay. Alqaadi Abubakr ibn Carabi isagu wuxuu yidhi 543da ayuu dhintay. Waxaa dhici karta hadalkanba inuu qabla 40 caaman uu yidhi hadalkaas. Isagu wuxuu yihi ina aljihaada fardun biijmaaci alumma, jihaadku waa farad ka kor marka laga fiiriyo sunanka kuma tirsana, waajibaadka iyo furuudu ka tirsan yahay, laakin fariidatahu tatanawac, laakina fariidatahu tatanawac ama laakin fariidatahu tatanawac taaratan cala alacyaan binuzuuli alcaduwi calaa mawdicin aw tadyiiqihi calaa ardin, falazima jamiicu alkhalqi annafiiru ilayhi wannasru, wa taaratan cala alkifaaya. Intaa markuu yidhi wuxuu wa ama alyowm, howlaha waa asalkii bui tandiirkii weeye, ama tadbiiq iyo haddii waaqaca loo soo dego, wa ama alyowm fahuwa cala alacyaan liana alcaduwa Fi kuli qutrin qad istawlaa cala bilaadi alislaam wastafaa amwaala ahliha, fayatacayanu dafcuhu cama baqiya waistikhraaji ma istataala calayhi min yadihi, laakina dunuuba alkhalqi galabat calayhi fataqaacadat bihim xata takuna alghalabatu lilkufaar. Annaasikh walmansuuq fi lqur'aan alkariim, safxada 47 ilaa 48 buu sidaa ku yidhahdaa. Imaamka wuxuu xukumay inuusan hadda jihaadku ahayn fardu kifaaya oo fardu cayn. Limaada? Cadowgii baa meel kastaba muslimiinta halaabsanhaya oo ka awood badan oo bilaadooda la wareega oo xoolahoodii dhacahay, ayagina cidhidhi geliya. Waxaa waajiba inta dhimanna in la difaaco, la hor istaago, wixii gacantooda galana laga soo bixiyo buu leeyahay. Fardu cayn ah waa laga wareegay fardu kifaayo. Alimaam Abu Cabdullahi bnu Saciid ibn Abi Jamra Alandalusi, kitaabkii aad dhihi jirna muxuu ahaa Abu Jamraha, wadaadkii iskale xaggana sharxay wey. Wuxuu yihi asagu: lam yakhtalif axadu min alculamaai ana aljihaada ida kana waajiban cala alacyaan laa yusta'danu fiihi abawaan, mithla an yagsha alcaduwu qaryata qowmin fayatacayanu aljihaadu cala alkuli duna istishaarati axadi liaxad, laa waladun liwaalid walaa cabdun lisayid. Waida kaana aljihaadu, axkaamtiisa kaluu marka u gudbay, bahjat nufuus wa taxaliiha bimacrifati maa laha wamaa calayha, oo isla sharaxa Abi Jamraha, mujaladka saddexaad, 145. Muqadimadaasi maxaan leenahay? Jihaadku maanta waa fardu cayn cala alqaadiriin waalmutamakiniin. In Irshaad iyo Xasaan ay qaadiriin yihiin iyo inay ducafo yihiinna, nin walba tabartiisii waxay u laaban iyo qiimeyntiisa, maadaama aan awood iyo dowlad wax qiimayso ragga dhagaha ku dhufato bixisa oo ragga kala socdo madha aan la haynin. Adoo muruq weyn baad dhihi kartaa qaadir miihi, caajis baad tahay. Nin sakaradana qaadir baahay buu dhihi karaa, laakiin tandiirku waxaa weeye ninka qaadira jihaadku xukunkiisu maanta waa fardu cayn, kifaa'i ma aha, waana ijmaacu lmuslimiin. Sidaa darteed maalikiyada dambaysa hadda kahor baan ka hadlay, ayaguba hawshaasay ka hadleenba. Alxaafid Abi Cabdillaahi Alfasi iyo Alfaqih Ibnu Sawda iyo Atawudi iyo ninkii Asharifa Tilmisani Sanusi iyo raggaasoo dhan ba ayagu waxay ka hadleen qadiyaddu inay mafruuq minha tahay oo hadda aysan meeshaba oolin. Waa fardu kifaaya, saqata can ilbaaqiin, saqada maba taalle, dafcu saa'il baan ku jiraa, niman guryaha lagu galay oo carruurta iyo haweenka lagu haysto iyo bakeeryahoodii qaybna lagala wareegay baan nahayba. Muqadimada labaad waxaan leenahay jihaadka kifaa'iga ah markuu kifaa'iga yahay waa afdal acmaali bacda salaati almafruuda. Acmaasha alle loogu dhowaado camalka u fadli badan weeye salaada faradka ah marka laga tago kadib. Waana qowl Imaam Axmed bin Xambal wagayruhu min alculamaa. Culammana waxay ku tageen waa afdal acmaali cala alidlaaq bacda tawxiid. Bacda tawxiid marka looma baahna, mar haddaad islaamka soo gashay camal aad la timaada camalka u fadli badan waa jihaadka. Culuma ayaguna ku tagay waa markuu markaa kifaa'iga weliba yahay. Ragga sidaa qaba culamo badan baa halkaa maray, waxayna daliishadaan ayagu xadiidka Abidar eed garanaysaan ee ahaa: qultu yaa rasuul Allah, ayu lcamali afdal? Qaala: iimaanu billah wa jihaadun fii sabiilih, fi saxiixayn. Iyo xadiidu Abi Hurayra: afdal acmaali iimaanu billahi uma jihaadun fi sabiili illah. Ibnu Rajab wuxuu yidhi axaadiis badan baa macnahan ku timid. Axmed baa asagu wuxuu qabaa salaada faradka a mooyeen markuu kifaa'iga yahay acmaasha kao dhan buu ka fadli badan yahay. Wuxuuna daliishaday xadiis isagu uu wariyo min xadiidi Mucaad oo arbaciinka asalkiisa uu ku yimaado, oo markaasi alaa ukhbiruka bira'si alamri wa camuudihi xadiidkii ahaa weeye, wadarwatu sanaami ad garanaysaan riwaaya ka mid ah. Xadiidka waxaa ku yimaada: waladii nafsu Muxamadin biyadi maa shaxaba wajhun walaqbarat qadamun fii camalin yubtagaa fiihi darajaat aljanna bacda salaati almafruudati ka jihaadin fi sabiili illah, walaa thaqala miisaana cabdin kadaabatin tunfaqu lahu fi sabiili illah aw yuxmalu calayha fi sabiili illah. Axmed iyo Bazaar iyo Khalaal baa soo saara fi sunna, Ibn Nasr fi tacdiim asalaa, Tabaraan iyo keyrkood, waana xadiid xasan ah. Xadiidka wuxuu leeyahay yacni ruux bini aadama jidhkiisu isma dhimo ama wejigiisu markaa sadaada iyo rafaad kama muuqdo, lugtiisuna ma bowrado, camal alle loogu dhowaado ka fadli badan jihaad fi sabiili illah, ilaa an takuuna salaatan mafruuda. Wax la bixiyo oo alle loogu dhowaadana waxaa u khayr badan shilin lagu bixiyo jidka Ilaahay baa u khayr badan. Halkaasuu nabigu ku dhuftay, halkaasay ku tageen. Ama idaa tacayana, markaas waa markuu kifaa'iga ahaa. Ama idaa tacayan, culamadu waxay leeyihiin shay ka waajibsan ma jiro bacda tawxiid, taa iyadu muran ma laha. Idaa tacayana xataa salaa waa laga hormarin, liannao salaadaba tukan maysa haddii la isqabsado. Car tukaa lagu dhihi, idab daran tahay, Maxaad la dhawaaqaysa? Aamus, ha aadaamine, afkaaba dhagax lagaa gelin. Marka idaa tacayana waxaa weye laa awjaba minhu bacda atawxiid, ka tagiisuna wax ka dembi badanna ma jiro min tarkihi bacda alkufri washirki. Mar hadduu caynoobo camal lala yimaado, waxaa ugu waajibsan jihaadka ila tawxiid. Ka tagiisuna wuxuu noqon hayaa dembiga koobaad buu noqon bacda alkufri washirki. Alimaam Abulcabaas saaxib lmufhim oo dhintay 665-tii, wuxuu asaguna muxuu mise 565-tii wuxuu geeriyooday. Almuhim, qarnigii lixaad buu ahaa imaamkaas. Wuxuu leeyahay: qad yakunu aljihaadu fi bacdi alawqaati afdala min saa'ir alacmaal, wadalika fi waqti istilaa'i alcaduwi waghalabatihi cala almuslimiin ka xaali hada azamaan. Bu ila waa nin Andalusi ah, Qurtubi ah, wixii garan haya Shaaficiyada mucdam islaamka dhex fadhiya ma aha ninku. Wadalika fi waqti istilaa'i alcaduw waghalabatihi cala almuslimiina ka xaali hada azamaan, falaa yakhfى calaa man lahu adnaa basiiratin ana aljihaad alyawm ana aljihaad awkad alwaajibaat. Waagii uu qoray Sheekh Cabdalla Cazama Shahiid raxmat ullahi taala, naxsabuhu kadalika walaa nuzaki calay axadan, uu qoray addifaacu can araadi almuslimiin min muxuu ahaa min ahami furuud alacyaan, ahamu bay ahdaa, ahamu furuud alacyaan markuu yidhi, ayaa waxaa tacliiqiyo risaalo qoray Safar Alxawaali oo yidhi hawshaa suuragal ma aha, sheekh howshu guluwi buu sameeyey, waa bumbuuniyey. Sheekh Cabdalla Cazaam baa ka saxana. Tawxiidku hawl laga wada hadlaya ma aha, ruuxa noo jihaadaysa ruux muslima ma aha. Tawxiid meesha in la keenaba ma aha. Waxaa laga hadlay ruux moorada islaamka soo galay oo mu'minan ka hadlaynaa. Bacdama aad islaamto diinta soo gashay, camalka u muhiimsan waxaa weeye sheekhu ka hadlay inuu yahay aljihaadu idaa tacayan. Taan buu ka hadlayay, leanna addifaac buu can araadi lmuslim ma aha alghazwu ilaa araadi lkufar lagama hadlayn, waxaa laga hadlay addifac can araadi lmuslimiin. Waa khata wey. Ragga xataa difaacay nuquul badan oo aan fici lahayd ma aysan keenin. Si kastaba noqoto, waxaa weeye sheekhu wuxuu leeyahay falaa yakfa calaa man lahu adnaa basiiratin ana aljihaad alyawm muxuu ihi awkad alwaajibaat. Ma dhahayna wuxuu u jeedaa awkad xataa iimaanku ka fadli badan yahay. Waa shay aan la isweydiinoo caasho garatay ah. Waajibaadka midka u adag weeye, wa afdalu alacmaal lima asaaba almuslimiina min qahri alacdaa wa katrat alistiilaa sharqan wa garban, jabara Allahu sadcana wajadada nasrana buuri. Dilaaca annaga iyo fungorta nagu dhaca Allaha noo kaba buuri, Ilaahayna ha cusboonaysi guushayada inaan dib dambe adkaano, Ilahay ha ka aqbalo. Almufhim lima ashkala min talkhiis kitaab Muslim, mujaladka koobaad, kitaab aliimaan weeye, 276 buu sidaa ku yidhahdaa. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo raggii tawxiidka inay un fadhiiseen lagu ogaa wuxuu leeyahay: wa ama qitaalu dafci wa huwa ashaddu anwaaci dafci asaa'ili can alxurmati waaddiini fawaajibun ijmaacan, falcaduwu asaa'ilu aladii yufsidu addiina waaddunya laa shay'a awjaba bacda aliimaani min dafcihi, falaa yushtaratu lahu sharط bal yudfacu bixasabi alimkaan, waqad nasa alculamaau cala dalika asxaabuna wagayruhum, fayajib altafriiqu bayna dafci saa'il الظaalimi alkaafiri wa bayna talabihi fi bilaadih. Alfataawa Almisriya, mujaladka afraad, 508 buu sidaa ku yidhahdaa. Sheekh Islam wuxuu asagu wuxuu yihi wax ka waajibsan ma jiro bacda aliimaan. Ninkii Qurtubina nafsa shay buu soo maray. Ibnu Xazm wuxuu ka wareegay xagga ithmiga asagu, wuxuuna yidhi: walaa ithma bacda alkufri acdama min ithmi man nahaa can jihaadi alkufaari wa amara biislaami xariimi almuslimiina ilayh. Asna wuxuu yidhi gaalnimo iyo shirki dembi ka weyn ma jiro jihaadka in laga tago oo ummaddii laga hor istaago oo loo diido oo laga reebo inay isdifaacaan. Min hada almuntalaq buu marka ka dhaqaaqay sheekhana muxuu ahaaye Sheekh Cabdallah Cazaam. Ibnu Xazm Muxallaha, mujaladka toddobaad, safxada 300aad weeye, lagu laaban kara. Muqadimada saddexaad inaha marka xusuusin wey camal marka maanta lagu jiro oo la qabto bacda atawxiid waliimaan, ninka awoodi kara waxaa weeye addifaac waljihaad can alanfusi walxurumaati wa can araadi almuslimiin intii la awoodo bixasab ilimkaan. Waxyaabaha kale yaa
هل يشترط الإمام حتى؟
Waan ku jiraa muqadimaadka imaam ma la shardiyaa, waataan usoo socdo ee balota saan isula qabso dabagelis baan rabaa. Muqadimada saddexaad waxaan leenahay: man qaatala almuslimiina min alkufaari fahuwa xarbiyun, waman qaatala alkufaara min almuslimiin fahuwa mujaahidun fi sabiili illah. Nin walboo muslimiinta la dagaalama oo gaal ah, bira'yin wa bitadbiirin, bimaalin, bilisaanin, wuxuu dooni ha noqdee, waxaa weeyaan waa xarbi.
Nin walboo muslima oo galada la dagaalamo ka hortagana wuxuu awoodi kareen oo la tagana waa mujaahidun fii sabiili illah. Sida anugu ma dhihin, culummadaa yidhi. Alimaam ahli sunna waljamaaca wuxuu leeyahay, waxaa la weydiiyey man hum aa'ifa almansuura, wuxuu yihi hum ahlu lgarb, ahlu lmaqrib weeyaan, waa reer Shambuur ama Andalus. Inahum aladiina yuqaatiluuna aruuma. Maxaa jiraa le? Ayagaa gaala la dagaalama buuri, gaaladay hor taagan yihiin. Wuxuu raaciyey kulu man qaatala almushrikiina fahuwa cala alxaq. Nin walboo gaala la dagaalama, mushrikiinta waranka u daruura, ninka xaq buu ku taagan yahay. Masail ibni Hani Annaysaburi, Abubakar, mujaladka labaad, 192. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi asaguna man qaatala alkufaara min almuslimiin, nin walboo muslim ah oo markaasi gaalada la dagaalama bisayfin aw rumxin aw sahmin aw xijaaratin aw casan fahuwa mujaahidun fii sabiili illah. Ninka gaalada waran kala hortaga ama seef ama leeb iyo fallaadh iyo gamuun ama dhagax kala horbooda ama budh iyo ul iyo udub fujista iyo qool, waa mujaahidun fii sabiil. Nin aa ka lisahaya warkiiba jooji asagu, ninka warkiiba hee iska jooji. Wuxuu kaloo sheekhu waman qaatala almuslimiina min alkufaari biayi nawcin min anwaaci alqitaali fahuwa xarbiyu. Gaal walbo muslimiinta dhibo la dagaalama, dagaalku noocuu doona ha noqdee, asaguna waa xarbi. Majmuuc lfataawa, mujaladka 28aad, 316 baa loogu laaban karaa. Cabdiraxmaan ibn Xasan, sheikh athani almujadid athani liaima dacwa najdiya, wuxuu leeyahay asagu, saaxibu Fatx Almajiid: kulu man qaama izaa alcaduw wacaadaah wajtahada fii dafcihi faqad jahada walaa budda. Nin walba wuxuu kari kara isku dayo kala hortaga gaalada, wuu jihaaday buu, waana bilaa shaki taasi. Wa kulu taa'ifatu tusaadimu caduw Allah falaa budda an yakuuna laha a'imatun tarjicu ila aqwaalihim wa tadbiirihim, wa axaqu nnaasi bilimaamati man aqaama diina alamthala falamthal, fain taabacahu nnaasu addu lwaajiba, wain lam yutaabicuuhu ahimu ithman kabiira bikhudlaanihim alislaama. Wa ama alqaa'imu bih fakulama qalat acwaanuhu wa ansaaruhu saara acdama liajrihi, kama dala cala dalika alkitaabu wasunatu walijmaacu. Adura Saniya, mujaladka toddobaad, safxada 98. Bacda hadihi almuqadimaat naquul, muqadimaadka afarta ah mise saddex bay ahaayeen, waxaan leenahay saddexda ah: ishtiraatu alimaami fi ljihaad waa qowl mukhaalif liijmaaci salafi saalix, waa qowl baatil ah oon waafaqsanayn xataa daliil waaxida aan loo heli karin. Ishtiraad maxaa yeelay shardigu wuxuu u baahan yahay hawl intaa ka culus. Waxaan leenahay waa qowl baatila, mukhaalif liijmaaci salaf, mukhaalif lilkitaab wasunna, xataa waa mukhaalif lilqawaacid. Xataa uun dadkii wax fahmi lahaa hadday uun hawsha isku dayaan dhibkaa ma aysan ku dhaceen. Laakiin waxaa weeye maadaama carabtii takyiirulmanaahij ay bilowday oo Maraykan xadxaytay oo dhibaatooyin badan dhaceen, laabudda min tacdiili almanaahiji, manhaj la habeeye oo ka gadmi kara gaalada oon xoogow timir ku heli karo oo nalagu soo dhoweeyo oo tusahay inaanan argixisa ahayn oona burladuul ahayn oona balaaye ahayn waa in la keeno. Laakiin waxaan anigu fi xaqiiqa xaqiiqaan ogahay niman badanoo culummada Ictisaam ka mid a inaysan ku qanacsanayn shardiga asaga ah. Ragaan arkay baa ka mid ah. Laakiin waxaa weeye marka urur la yahay inta badan la isma qabto, inaad ogtihiinba mooye, waa la israacaa, haddii kale howle o dhan baa hallaabahaya. Hadalkan waa baatil min wejiga koobaad. Shardi baa laga dhigay jihaadka sharciga ah waa midka noocan noocaas, kaan ahaynna sharci ma ah. Sixiya butlaan baa meesha soo galay. Idan shardi baa meesha yimid. Mar haddii shuruud meesha timid, sixiya butlaan ay timid, khitaab wadci wixii noqon hayaa. Waxaan leenahay shardigu waa xukum sharci oo wadci ah, yaxtaaju ilaa daliilin yufiidu shardiyata wa cadama almashruudi cinda intifaa'ihi, wailaa kaana tashriican bira'yi almujaradi wahuwa kufrun. Shardi baa loo baahan yahay, daliil kitaab iyo sunno iyo ijmaaca ama qiyaas saxiixa oo tusa imaamku inuu shardi u yahay liljihaad. Hadday ay kala qaadaan oo jihaadkii kifaa'iga ahaa iyo kii muxuu ahaaye cayniga dafciga ay kala qaadi lahayn, ama jihaad alfatxi wa jihaad dafci, ama jihaad talabi ah iyo mid dafci ah, ama jihaad cayni ah iyo muxuu ahaaye mid kifaaya ay dhihi kala qaadi lahayn, waxbay noqon lahayd. Jihaadka sharcigaa la gabagabeeyey gebigiisuba laabudda min imaam. Haddii imaam la waayo oo ahlulxalli waalcaqdi ay taageeri waayaan oo fatwo la waayo, Saqata sharciyat ljihaad, halkaasay mareen. Marka waa shardi, shardigu wuxuu u baahan daliil faa'iideeya imaamku inuu shardi yahay. Haddii imaam la waayana jihaadku uusan sharci ahayn, baatil la yahay. Hawshaa haddaysan jirin waa tashriicun bira'yi lmujaradi wahuwa kufrun fi asaalatan. Wejka labaad, aayadaha Qur-aanka iyo axaadiidta amartay jihaadka noocuu doriba ha noqdee, hal mar kuma soo aroorin hee imaam baa shardi ah. Bal aayaduhu iyo axaadiistu waxay yimaada iyadoo caamo oo mutlaqa ah. Khitaabka aayadaha ku yimidna waa licumuumi almuslimiin wa ahli aliimaani waalislaam, kama qaala tacaala: waqaatiluu fii sabiili illaahi aladiina yuqaatiluunakum maca alimaami, bishardi alimaam. Aayadu ma dhihin muslimiin baa la hadlay, ahlu islaam. Kutiba calaykum alqitaalu wa huwa kurhun lakum, kutiba calaykum siyaam bay la mid tahay, ee acyaantay ku kala tegahayaan. In Allaha ashtaraa min almu'miniina cinda wujuudi alimaam, miyaad haysaan cinda wujuudi alimaam? Ila wadaaduu saasay dhaheene. In Allaha ashtaraa min anfusihim wa amwaalahum biana lahum yuqaatiluuna fi sabiili illah fayuqtaluun wayuqtaluun fayaqtuluun wayuqtaluun. Faqaatil fi sabiili illahi laa tukallafu ila nafsak waxarid almu'miniin casa Allahu an yakufa ba'sa aladiina kafaruu wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankiila. Waman yuqaatil fi sabiili illah, ninkuu doorima ha noqdee, fayuqtal aw yaglib fasawfa nu'tiihi ajran cadiiman. Aya waxay dhaheen maya, ila an yujaahida maca alimaam. Ilaah hawshaa maanan ogolaanin bay leeyihiin. Ilahay wuxuu yihi: falyuqaatil fi sabiili illaahi aladiina yashruuna alxayaata addunya bilaakhira. Galeen bal hawshaas, ninka naftiisa iibsada hawshaa wado, laakiin bishart wujuud alimaam. Nabigu wuxuu yihi fi xadiidi Anasin: jaahidu lmushrikiina, nabigu la dagaalama buu iri, jaahidu lmushrikiin biamwaalikum waanfusikum wa alsinatikum. Aayaddii hore faqaatili, Suuratu Nisa, aayadda 84aad. Wuxuu le Ibnu Xazm markuu tacliiqinhayo: hada khitaabun faqaatil fii sabiil laa tukallafu ilaa nafsak. Adaa horta waajibku muslimiinta maxaa kaa saaran? Waxarid ilmu'miniin. Waajibka ku saaran ba ayaguna saaran hee, laakiin caraabi ha ka aamusine, boori oo gubaabi dagaalkaa galeene. Wa hada khitaabun mutawajihun ilaa kulli muslimin buuri Ibn Xazm. Faqaatil fii sabiilillah, Nabi Maxamed baa lagu halqabsaday, nin walboo muslimay u taallaa buuri. Fakulu axadin ma'muurun biljihaad wain lam yakun macahu axad. Ruux keligaa inaad keligii duul baas abuur soo ma jirin. Muxuu ahaay nin la odhan jiray oo Soomaalida wereeriyey, waa aan sii fogey. Maxaa kaa duwa inaad keligaa duusho oo gaalada aad rafaadaysa buuri. Aayaddu sidaasay tiri. Maxal Ibn Xazm jalka toddobaad, shan, cafwan, 350. Abu Isxaaq Azajaaj wuxuu leeyahay, isagoo qarnigii saddexaad raggi ahaa: amarahu Allahu bilqitaali walow annahu qaatala waxdah. Nabi Maxamed faqaatil buu fasiraya, wuxuu yidhi: amarahu Allahu bilqitaal, Ilaahay baa amar nabiga inuu dagaalamo, walow annahu qaatala waxdah, keligiiba ha dagaalame. Abubakar ba markii xuruubu ridda ay saxaabadu niqaash dayn waayeen, wuxuu ballamka ilahay keligii baa dhaqaaqahay oo niman ku jihaadahay, ina keena ama raaca anaa dhaqaaqahay. Riwaayaad dacfi ku jira waxaa laga wariyaa: hadday midigteedu amar qaadan weydo la jaahadtuha bishimaalihi, bishimaalihi buuri. Midigteedu hadday amar bidixaan kula dagaalamay buuri, taan seefta tan ku qabto yaan ku dhufan baa warkeeda la bixin waayo. Ninkii muxuu ahaaye uun reer Jarareed ee sullabyada lahaa ee qonfaha lahaa luguhu isku dhufan jiray baa markaasuu isbixiyey, lugtii buu la hadlay, wuxuu lugtan lugta dah. Dad waxaa jira markay socdaan suulka labada suul baa isdhowra oo saa isu dhowra, marka anqawga ama koboystay iskaga dhuftaan, markaasaa meeshaa bogowda inaad taqaanaba mooye. Marka lugtan lugta daa buuri. Dhowr goor bay marka xagatay oo ka dhiijisay, dhombir watay ku dhuftay, baf, bixidu ka jabay, isbitaal baa loo qaaday. Oday reer Jareed baa la almasi kastaba noqotee, waxaa weeye keligaaba Allaha ka dhigan inaad halganto weeyaan. Abu Isxaaq Azajaaj aayadda un dib loogu laabto, mujalladka labaad, safxada 85. Ibnu Xazm wuxuu leeyahy: yughzaa ahlulkufri baa lagu duuli. Ahlulkufriga ma aha tii difaacayd badda, ghaswigii talabiga ahaa ee kifaa'igaa buu ka hadlaya. Wuxuu uhi: yughzaa ahlulkufri maca kulli faasiqin min alumaraa, nin walboo faasiqo amiiroo dhaqaaqa inuu raacayna, wa gayri faasiqin, iyo midaan faasiq inuu cadli ah, wa maca almutagalibi waalmuxaaribi. Qaaticu ariiq hadduu duulo waan raacaynaa bu. Qaaticu ariiq hadduu gaalo ku duulo Waan raacaynaa buur. Mid mutaqalib oo xoog nagu qabsaday hadduu gaalo ku dhaqaaqana hee waan raacaynaa. Hadduu cadli yahay kaba waa khayr, faasiq waan raacaynaa. Kamaa yughzaa maca alimaami wayagzuuhum lmar'u waxdah in qadara aydan buur. Keligii baa duli ruux hadduu awoodo buur. Culummada muslimiinta saasay taagan yihiin. Nina wuxuu leeyahay maya, aljihaad asharciyu waa fatwa siyaasiyatan, ma aha mid diineed. Manhaj siyaasi oo carab lagu qancin oo dad laga gadi weeye mooyeene, manhaj islaami xukm sharci ah ma aha. Kama yaqzu kama cafwan kama yughzaa maca alimaami wayagzuuhum almar'u waxda in qadara aydan. Almuxalla mujalladka 10aad safxada 99aad baa loogu laaban karaa. Qurtubi asaguna wuxuu leeyahay aayaddii faqaatil asna markuu tacliiqinay, walihaada yanbagii likulli mu'minin an yujaahida walow waxdah. Waxaa waajib habboon buu nin kastoo muslima keligii baa Allah ka dhigay inuu dhaqaaqo. Aayadda tafsiirkeeda loogu laabto. Waxaan soo barateen arbaciinka, wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi lmursaliin. Haddii nabiga leeyahy faqaatil fii sabiili illaahi laa tukallafu ilaa nafsaka, adayna kuu taalla. Mumini ambiyadii haddii la amray keligood inay duulaan oo dagaalamaan, muslim walba waxaa weeye haddaan jamaaco helana jamaacadaan raacayna, haddii imaam joogana khayr weeye, isagaan caleemo saaranayna. Haddii la waayo waxaa weeye jihaadkii loo baajin maayo. Gabadhii Soomaliya waxay tiri haddii fiqi la waayey ma loo falla-aan bay tiri, meeshun baan raamsanaynaaye. Alimaam imaam Ahlusunna Waljamaaca markii la doon lagu maxaabsado, isagu wuxuu leeyahay markii Daa'ifa Almansuura la weydiiyey, hum ahlu lmaqribi inahum aladiina yuqaatiluuna aruuma wa kulu man qaatala almushrikiina fahuwa cala alxaq wa inahu in batala amru limaami lam yabtul alghazwu walxaju. Haddii dowlad la waayo, imaam la waayo, xajka iyo duulimaadku way socon burgaan waa lagu duuli, waan la xajin. Haddii xajkii waxaa un intii xaj intay Nabi Maxamed uu noolaa ama saxaaba ay noolaa ama dowlad islaami ay jireen, xaj aan dowlad agaasimin lama xajiyi jirin. Matamise ma aha? Haddii xaj jihaadku ku dhacahayo dowlad la'aan iyo imaam la'aan ku dhacayo, xajna waa inaan loo dhaqaaqin. Cumrooyinkan iyo xajkan aad ku ceshanaysaan baatil weeye, hala joojiyo. Warku saas buu noqon bay ila tahay, laakiin adugu waxaa weeye ilzaamaysan salimaynin baa laga yaaba. Wuxuu yihi imaamku wa inahu in batala amru limaam, imaamkii haddii taladiisiba socon weydo ama ummadaba usan u gargaarayn ama la waayaba, lam yabtul alghazw walxaju. Wuxuu ka hadlay waa maxay? Waa jihaadkii kifaa'igii, duulimaad buu ka hadlaya. Wuxuu yihi walow ikhtalafuu calaa imaamayn, muslimiinta hadday kala jabaan laba dowladood ay noqdaan, lam yatacatay alghazw walxaju. Maxaa jira? Haadaani baabaani laa yadfacuhumaa shayun aslan bur Imaam Axmed. War xaj iyo jihaad wax xidhi kara lama arko, ama iskhilaafa ama heshiiya. 100 kooxood idinkoo ah baa intaan wax idinka yayabtaan duuli, kooxdiiba intaan laba ka kaxaystaan dhaqaaqi. Nimankan waa in ay nasaan waay, waa in la fitneeyo gaaladu, ilaa iyagaa na fitneeyey. Wuxuu yihi imaamku wamaa yubaala man qasama alfaya aw man waliyahuma. Hadhow haddii meesha aad qabsato culumaa loo baahan yahay, niman wax maamulo sharciga garan looma baahno. Imaam Axmed ninkii dooni ha qaybiyo zakada iyo fayga iyo khaniimada iyo howlahan iyo khumus khumuska, ninkii dooni ha qaybiyo buu ee garanhaya. Muhiimadu gaal waa in wargalo, leanna masaa'ilka kale xoogan. Faygi iyo khaniimadii iyo howlahan waa axkaam iyo aathaar ka dhalatay jihaadkii iyo guushii howlaha aan keennay. Ee horta waranku ha gala meesha loogu talagalay, kadibna haddaan doono wadaad baan soo kiraysanay dhahayna adu baa howlaan ku fiican oo xerow ahaayoo fadhiya 20 sana masaajidda fadhiyo dabada ku mudhaxday, bal adugu xukun midaani. Laakiin rag sida loola xisaabto annaga noo daa, leanno mataqaani rixlaad ku kala jabaysahay. Si kastaba noqoto, waxa weeye baabka waa baab sidiisa inuu socdo la doonahayo. Wuxuu yihi imaamku mar kale yajibu aljihaadu bilaa imaamin. Waa imaam Ahlu Sunna Waljamaca Axmed Xambal baan ka hadlaynaa. Yajibu aljihaadu bilaa imaamin idaa saaxu nafiir. War soo baxay noo gurmaday dhan waa la dhaqaaq, imaam la isweydiin maayo. Muslim hadday soo qaylyadaan hee jihaadku waa waajib in la duulo. Waida stunfirtum fanfiruu waa caam weeyaan. Cumuumku wuxuu kaga jiraa cumuum muqtada baa loo yaqaanayo, de waa masale lagu dagaalamo usuuliyiinta ka wada hadlee. Waxaa weeye haddii imaam joogan asagaa nafiirka ka rabnaa, haddii la waayo nin walboo muslim oo halganka u kacay noona yeedhay, haddii la awoodo in la ajiibo la raaco weeye.
Wuxuu yihi imaamka: alghazwu dafcun can ilmuslimiin laa yutraku lishay. Duulimaadku waa difaac muslimiin, wax looga tegay lama arko. Axmed Ibn Taymiya wuxuu soo yidhi: laa yushtaratu lahu shartun bal yudfacu bixasabi alimkaan. Imaamkuna wuxuu leeyahay duulimaadku iyo weerarku waa dafcun can ilmuslimiin intaan xerada lagu gelin, laa yutraku lishayin, wax looga tegay lama arko. Hadallahaas imaamku riwaayaad dhowro isdaba yaalla isagu uu leeyahay. Hal mar baa intaan idin ururiyey baan fii nasaqin waaxidin wa siyaaqin dhigay. Eray aan uu asagu lahayna maanan ku darin, laakiin waa idin ururshay. Riwaaya can Naysaburi, riwaayatu Naysaburi can Axmed Xambal can Axmed Cabdullahi can Axmed baan isku ururiyey. Maruudi iyo Maymuuni can Axmed riwaayaadkoodii baan fii nasaqin ku kaxeeyey. Maraajicdaad ka heli kartaan idin dareeriyo. Masaa'il Ibni Hani Annaysaburi, mujalladka labaad, 192, raqamka 1612. Masaa'il Abi Daawuud can Axmed, safxada 234. Ictiqaad Imaam Almunabal Axmed Ibnu Xambal liabilfadl Atamiimi, safxada 79 ilaa 82. Alfuruuc libni Muflix Almaqdasi, mujalladka 10aad, 227. Hadalkaasi waa hadalkii imaamkeenii. Muxuu leeyahay imaam Ahli Sunna Waljamaaca markaa lagu maxaabsanaya marna faylashaa la goynhaya, faylasha ha la gooye. Haddii daliil lagu gooyo oo xujo lagu khilaafo, soo ictibaar bay yeelan lahayd, laakiin waa hawl kale. Wuxuu yihi asagoo Cabdiraxmaan ibn Xasan: walaa rayba ana fard aljihaadi baaqin ilaa yowmi alqiyaama walmukhaatabu bihi almu'minuun. Jihaadku waa fardi wey, baaqi dadka lagula hadlayna waa maxay? Waa mu'miniinta. Haddii mu'min la helo, farduljihaad waa baaqi. Laakiin wadaadda waxay yidhahan haddii la waayo imaam, hee, jihaad ma jiro. Culamadu waxay leeyihiin waa baaqi inta mu'min nool yahay, waxa mu'min sheegta uu adduunka joogo. Wadaadda waxay dhahan haddii mu'miniintu ay malaayiin iyo balaayiin iyo muxuu ahaay rubcul caalam ay yihiin, laakiin ay imaam yeelan waayeen, jihaadkii ma jiray dheheen, waa musiibo. Faإida kaanat hunaaka طaa'ifaة mujtamicaة laha manacatun wajaba calayha an tujaahida fi sabiili illah bima taqdiru calayhi, laa yasqutu canha farduhu bixaalin walaa can jamiici طawaa'if. Asagu halkaasu ku gabagabeeyey. Sadiiq Xasan Khan iyo Showkani iyagu waxay leeyihiin: aladilatu calaa wujuubi aljihaad min alkitaabi wasunati waradat hayra muqayada. Adilada jihaadka waajibisay kitaab iyo sunnaba iyadoon wax dabar ah iyo seeta lahayn bay soo aroortay. Hayra muqayadatin bikowni sultaani aw amiiri aljeyshi caadilan, bal hadihi fariidaة min faraa'id addiini awjabaha allahu calaa cibaadihi almuslimiin min gayri taqyiidin bizamanin aw makaanin aw shaksin aw jawrin. Ama jawr iyo shaksi iyo xilli iyo wakti midna ma laha, waajib mutlaqa way ninka awooda u dhaqaaqahaya. Arawda Nadiya lagu laaban karaa ee taqaana Duralbaya lagu sharxo, mujaladka koobaad, 331. Labadaa wej, wejikood wuxuu ahaa shardi baad sheegteen, shardiguna waa xukun wadci ah yaxtaaj ilaa daliilin yufiidu shardiyata wailaa kaana tashriican bira'yi lmujarad. Wejka labaadna waa maxay? Adilada kitaabka sunnada ku timid ee ka hadashay faradkan jihaadiga waa mutlaqa caama, ninka ku qayday imaam iyo hawshaasna daliil baa laga rabaa. Wejka saddexaad waxaan leenahay jihaadku waa laba nooc: jihaadu fatxin wa jihaadu dafcin. Midka talabiga ah ee fardu kifaayiga ama muxuu ahaaye ghaswiga ah ama fatxiga ah, culummadu dhowr qowl bay ka qabaan. Imaamku waa waajib in laga idan qaato, wadaadda halkaasay mareen. Wadaadana waa mustaxaba, waa sunno bay mareen. Wadaadda waxay dhaheen may, in la duulo imaamkun laga idan qaadina waa karaaho, haddii laakiin la duulo jihaadka waa asax, waana jihaad sharci ah. Niman waxay dhaheen waa waajib in laga idan qaata, laakiin haddii la garab maro, layska dhaqaaqogaa lagu duulo, jihaadku waa saxiix waana khayr, laakiin haaulaai waxay ku dhaceen dembi iyo ithmi, calayhim ithmuhum walahum jihaaduhum wa gurmuhum wa ajruhum. Culummadu halkaa un bay maraan, laakiin waa shart lisixati aljihaad hawshaa ma maraan mana ag maraan. Waxaa ku yimid midka asagu dafciga ah, dafciga wax qaba qabla jamaacati alictisaam iyo jadiidiya uga horreysado a'imadoodii ah ma arag. Ictisaam unbaa hawshaa bilaabay, waxayna kaga daydeen jadiidiyo. Hadda ka hor wadaad qadiyadda ka hadlayna waaguu ka hadlay aad bay cajalihiisa u qaybiyeen oo adduunka o dhan u mariyeen, u taageersanaayeen. Wixii 90 iyo ka dambeeyey, muxuu ahaayey, toddobadii ama lixdii iyo xilligii la xagaldaacay baa la bilaabay hawshii in lagu la dafiro, lala dagaalamo, laga soo horjeedo. Laakiin waagay jihaadiyiinta ahaayeen hee Hawshaa way wateen, ninkii yahaa imaam baa loo shardiyana way ku qosli jireen. Haddana iyagu marka in lagu qoslay tegaysaa. Gabagabadu marka waxaan leenahay, imaamku hadduu qaa'im oo mawjuud uu yahay, wadaaduhu tafaasiishaasi ka qabaan. Jihaadkana ka hadlayaanna waa maxay? Waa jihaadkii alabiga ahaa. Hadduu markaa cayni noqdona haddee laysma weydiiyo. Imaamku wuxuu leeyahay Ibnu Qudaama: laa yakhrujuuna ila biidni alamiir liana amra alxarbi mawkuulun, waa kii alabiga ahaa, ila an yatacadara isti'daanuhu limufaaja'ati caduwihim lahum falaa yajibu istidaan liana maslaxata aljihaadi tatacayan fi qitaalihim waalkhuruuji ilayhim litacayuni alfasaadi fi tarkihim. Marka uu qaa'imka yahayba haddii idankiisa laga gaari waayey, hadduu naga dheeraado iyo yaaba culammadu ay leeyihiin loo joojin maayo. Gabagabadu waxaa weeye, midka dafciga ah waa min baabi dafci saa'il. Waxa adduunka hadda maanta ka jira wey dafcu saa'il. Ninku horay oo kugu soo booday inaan iska caabisan mayo, war kale meesha ma yaal. Midka asaga wax shardi oo loo shardiyo ma jiro oon ka ahayn alqudra, mutlaqu lislaam, inaad moorada islaamka ku jirto. Xaggana wuxuun isku dayi karta caagaa tuurtaan Allah ka dhige, caag biyood halgaadan Allah ka dhige, wuxuu inaad tuurto baa shardi ah, baa uun manaadkiisu yahay. Maxaa yeelay adilada caamkii, man qutila duuna maalihi duuna nafsihi duuna diinihi duuna cirdihi fahuwa shahiid, waa hadal soo arooray muxuu ahaaye mutlaq ah. Tarku listifsaal fii xikaayati alxaal meeshii la odhan jiray wadaadaha qaarkood gelinayaan. Maxaa muxtamal ah? Ninkaas la soo weeraray inuu qaadir yahay, inuusan qaadir ahayn, in imaam heli karo, in loo heelin karo, inuu asagu wax dili karo, inuusan dili karin, in laga awood badan yahay isagoo looma bixin. Nabig wuxuu yihi nin walba oo la weeraray oo isdifaacay waa shahiid. Ama 100 nin nimanka ha noqdeen, aduguna keligaa noqo, ama ayuu aaki iyo babban hadlaysa, adiguna torriya bilaawa labood. Habeennimo ha lagu galo ama yaan lagu gelin. Xadiidkii Nasaa-i asagu wuxuu Nabi Maxamed oo anoo meel cidla anoo jooga haddii nin igu soo weeraro maxaan sameeya? Dakirhu billaah. Nabi wuxuu ilahay xusuusi. Nin hadduu kugu soo qamaamo, ku dulmiyo, nabi Allah maxaa tala ah? Wuxuu ihi Ilaahay xusuusi, iska ehbi, war Allah allama yahay, dhiiggaygu waa dhiig islaam buu ka wariga joog dheh buu. Nabi Allah hadduu istaagi waayo ka warran buu. Nabi wuxuu ihi istacin calayhi asultaan, madaxweynaha maamulka muslimiinta iga qabta dheh. Wuxuu nabi Allah fain lam yakun hunaaka sultaanun, dowladba haddaysan jirin, ninkun uu soo qamaamahayo, maxaa tala ah? Nabi wuxuu ihi istacin calayhi biman xawlaka min almuslimiin, muslimiinta kuu dhow iga qabta dheh ninkan daalimka ii heliya. Nabi Allah wuxuu ihi fa inaa caniya almuslimuun, muslimiin ba haddaysa iga fuyo mee cidla ayuu ninku igu hela ka war. Nabi wuxuu ihi qaatil can nafsika xataa taqtulahu daaliman aw yaqtulaka shahiida. Isdifaac ilaa aad disho asagoo daalima ama uu ku dilo adoo shahiid ah. Nabi ma dhes dhiib naftada ku khamaarin, mar haddaan dowladna jirin, muslimiinna ayn dhoweyn, cagaha wax ka da nabigu ma dhihi hala cararo. Wuxuu ihi isdifaac ilaa, maxaa yeelay haddii nin walba oo ninka daalimka u maga uu cararo, ninku wuu halaaqi, wuu bahaloobi, gabdhuhu furo, carruurtuu qaadan, waaga dambe bini aadnimadu ka bixi. Laakiin nin walba uu fooda geliyo hadduu caabin kala kulmo waaga dambe hee inuu hawsha ka waantamay badanta ama asagaba la dilaba. Fasaadku waa in laga hortago. Haddaad noqoto ha un hala baqa dheer ay noqoto ood fadliso, waxaa weeye Soomaalida wuxuu war mobile lagugu dila iska dhiib, mobile lagugu dilin, imaanka adlada 5,000 oo shilin bujo iska dhiib mobilka. Deedna sawaaxiliga intay halaaqeen baa meel la fadhiista da la'yahay, nin walba suu mobilka u dhiibahayay yaa salaadihii la tukan la'yahay, fajarkii loo bixi la'yahay. Way bannaan tahay inaad dhiibto, laakiin waxaa weeye xaq buu leeyahay inaad difaacdo. Taan baan ka hadlaynaa muhiimaddu. Sheekhu marka alimaam muxuu ahaayey alimaam Ibnu Taymiya asaguna qadiyadda aad ba u faaya. Waxaa lagu laaban karaa Majmuuc Alfataawa, Alfataawa Almasriya, mujaladka afraad, 508. Wuxuuna asagu leeyahay qadiyadda mu ka hadlahayay: وإذا دخل العدو بلاد الإسلام فلا ريب أنه يجب دفعه فالأقرب إذ بلاد الإسلام بمنزلة البلدة الواحدة. Wadamaha islaamka wuxuu yidhi hal beled bay lamid yihiin. Marka jihaadku hadduu caynoobo oo wadan islaam lagu soo dulo, wadaadu dhowr qowl, laba qowl bay ka qabaan. Niman waxay odhan hayaan nin walboo muslima oo kara inuu heeliyo oo gurmadaa waajib uu ku yahay.
Oo Shaaficiyada halkaa marta badankood, in badanoo ka mid itlaaqaadka iska leh iyo Axnaafta. Nimanna waxay leeyihiin haddii beled la dul fadhiisto, jihaadku caynoobo, beledka la dul fadhiistana isku fillayn, ka u xigaa waajib uu ku noqon. Ninba ninku ka xigo, magaalo heblo ayaa soo gurman. Haddii magaalo heble iyo heble isku fillayn, ta xigta. Hadday shantaa magaalaba isku fillayn, midda shanta kale xigta. Saasay ilaa adduunka oo dhan ba uu gaadho wujuubkii iyo fardiga uu gaadho. Nimanna qaabkaasay u dhigaan. Hadda waxaa la ogyahay muslimiin lagu soo duulo maanta gaala iskaga filan inaysan jirin. Haddaba marka wuxuu noqday fardu caynin cala alacyaan cala alqaadiriina kullihim buu isu bedelay. Halkaasuu isagu sheekhu maraya wa annahu yajibu nafiiru ilayha, baldadii iyo beledkii, bilaa idni waalidin walaa gariim. Mar kale wuxuu leeyahay Shaaficiyadu ayagu markay hawsha ka hadlahayaan hoos bay u dhigaanba. Shaaficiyadu labay u qaybiyeen oo dafci iyo talabi bay u qaybiyeen. Kadibna waxay leeyihiin xaaladda labaad waxaa weye xaashiyat Albayjuur maxaa ku qoran oo xaashi cala bni Alqaasim Abu Shujaaca sharxiisii xaashiyadii saarayd Sheekh Ibn Albayjuur wuxuu leeyahay: an yadkhula alkufaaru baldata min bilaadi almuslimiin aw yanzila qariiba minha, faljihaadu xinaidin fardu caynin calayhim, fayalzimu ahla dalika albalad xata الصibyaan walnisaa walcabiid walmadiin walow bilaa idn min alawliya walazwaaj wasaada warabi almaal lidafci alkufaari bima yumkinu minhum walow bidarbin biaxjaarin wanaxwiha. Waa Shaafici Ashcari ninka halkaa taagan. Wuxuu yihi mar haddii waddan la yimaado, nin walba wax dhaqaajin karaa dagaalami, wuxuu awoodona ku dagaalami, dhagaxuu tuuray, wix lama Allah ka dhigay. Bacdu Shaafici waxay gaadhsiiyen yidhaahdeen dhiiqa la daadiyana waa jihaad. Wadooyinka ay ku duulaan gaalada kusoo ordahayaan, haddii dhiiqo lagu daadiyo oo faras ku bariiqdo ku jabo ama uu ka fayno ninka askariga ahaa, waa jihaad bay dhaheen Shaaficiyadu. Dhiiqaa laga buxinayaa iyo siqsiq baa laga dhigi hawshaas. Fataqu llaha ma statactum waa qaacidatu listitaaca, wixii aad awoodo. Ilaahu intanan awoodaa buu sayidku yidhi maalinkuu Berbera taagnaa. Nin walba wuxuu awoodo ha tuuro weeye hawshu. Laakiin niman ba waxay rabaan intay gardadu silsila kugu xidhaan inaadan far dhaqaajinin. Waxaa kaloo sidaa odhanhaya Khatiiba Shirbiini, isaguna nafsa shay buu maraya. Wuxuu leeyahay alxaalu thaani, iqnaaca sharxiga Abu Shujaaca, alxaalu thaani min xaal kufaar an yadkhuluu baldatan lana fayalzamu ahlaha dafcu bilmumkini minhum, wixii ka suuragalay awoodaan, wayakuunu ljihaadu xiinaidin farda caynin. Sheekh Albani baa sidaa maray tacliiqiisa cala Taxaawiy. Fawsaan baa sidaa leh inta muxuu ahaayey adduunku isku dhabqin buu ahay uusan barbariiqanin meelo badan. Maawardi asagu wuxuu leeyahay aljihaadu waa fardun cala alkifaaya yatawalahu alimaam maa lam yatacayin ba asagu. Warkii iga dhegeysa waan warkiina joojiye. Wuxuu fardu ljihaadi cala alkifaaya, jihaadku waa wujuubkiisu waa kifaayo, iskaga filaasho. Yatawalahu alimaam, imaamkaa maamuli buu ihi muslimiinta maa lam yatacayar. Hadduu caynoobo nin walba waa maxay? Yadfacu bixasabi alimkaan. Iqnaaca yarkee uu ka soo gaabiyey xaawihiisu sidaa ku leeyahay safxada 175. Waxaan leenahay wejka shanaaden u gudbayna waxaa weeye kutub alfuqahaa ee ka hadasha shuruud uljihaad. Hal shardi markuu kifaa yahayna sagaal shardi buu yeeshaa, markuu caynoobana shan shardi buu kusoo urursadaa. Ayib, wadaadana toddobay ka dhigaan. Si kastaba noqotee imaam baa loo shardiyaa. Wax sheegay laa fi lkifaa'i walaa fi lcayni dafci midna ma jiro. Waxaan leenahay haddaba ay sidaa tahay waa ishtiraatu ama waa dikru shuruuطin lam tarid fi kitaab illah. Ma baalu aqwaami yashtariduuna shuruuطan laysat fi kitaab illah? Man ishtarada shardan laysa fi kitaab illah ay fi sharci illah fahuwa batil wain kaana mi'ata shartin. Waxaan leenahay in la yihahdo imaam baa loo sheegay jihaadku waa firyatun fi ddiin, iftiraac cala shariica weeye iyo buhtaan. Sidaana culumaa yidhi, anugu ma odhanin. Wuxuu yihi Sheekh Cabdiraxmaan bn Xasan biayi kitaabin? Wadaaddaa yidhi idinku wahaabiyata najdiyiina jihaad baad wadaan. Najdiyiinna weligood dad sheeganaya gaalnimo maysan ku jihaadin, waxay ku jihaadeen dad islaam sheeganayo, tukanayo, soomayo, salaadahaya iyo wax la halmaala noocaasoo kalea, laakiin mushrikiin iyo murtadiin aha. Wuxuu uhi biayi kitaabin am biayi xujatin ana aljihaada laa yajibu ila maca imaamin mutabac? Xujadee iyo daliilkee iyo diintee sheegtay buu jihaad ma waajibo ilaa la helo imaam mutabaca. Hada min alfiryati fi ddiin Wاlcuduuli can sabiili almu'miniin, waladilatu calaa butlaani hada alqowli ashharu min an tudkar, min dalika cumuum alamri biljihaadi waltargiibu fiihi walwaciidu fi tarkihi. Dura saniya, mujaladka toddobaad, 97 buu sidaa ku yidhahdaa. Marka wuxuuna sheekhu yidhi: faljihaadu waxaan leenahay waa maadi ilaa qiyaami asaaca, wujida imaaman aw lam yuujad, wa sawaan wujid hunaaka raayatun am lam tuujad. Daliilka wejka lixaad aan ku gabagabayne, waxaan leenahay Abubasiir ee jamaacadiisu waa jihaadahayeen biitifaaqi almuslimiin. Maxaa yaa u imaam ahaa? Waa yahay Abubasiir, Abujandal intay siif albaxri iyo xeebta fadhiisteen iyay Quraysh kala gaabiyeen, khanaa'imna ee ka heleen. Amiiruljeish waxaa ahaa Abubasiir oo nin dagaal iyo saaxiibu xarbin buu ahaa, weylu ummihi miscara xarbin low kaana macahu axad. Faqiiha hawshan maamulhaya aqoon dhaamana wuxuu Abujandal Ibnu Sahil ibnu Camr. Salaadaha Abu Suhayl Abujandal baa tujinaya, fataawadana asagaa dhiibahaya, abbaandulaha dagaala Abubasiir baa sira dib ha loogu laabto. Si kastaba noqota, Abubasiir daa'ifadiisu kufaar xarbiyiin la dagaalameen, waana jihaadeene. Nimanka imaamkooda awe? Waxay ku jireen ma jihaad sharci ahbaa mise ma ahayn? Calaa qawaacid alictisaam jihaad sharciga ma ahayn. Sa hadday dhahaanna inay gaalnimo kale ku dhacaan waa suuragal, laanno shaygaani in cinda ahlilcilm inay jihaad ku jireen oo shay macluuma yahay, khilaafna aqbaleen, muran lagama qabo. Waxaa weeye qadiyadaasi waa qadiyad loo baahan yahay in meel la saar. Ragga aad qadiyada u sharxay, fiqiyaadna ka saaray, masaa'il badanna ku dhisay, waxaa ka mid Ibnu Qayim, Zaad Ulmacaadka, mujalladka saddexaad, 309. Cabdiraxmaan Xasan baa kamida, Shekh Islam Ibnu Taymiya kamida. Wuxuu Shekh Islam qadiyada u daliishaday asagu haddii gaale iyo muslimiin heshiiyaan oy cahdi iyo cuhuud kala qortaan, gaaladii aad la heshiisay waxaa ku soo duuli kara boqor kale iyo amiir kaloo muslim ah. Gaalada Etoobiya matalan muslimiin la heshiiyey, muslimiin kaloo meel degan baa ku soo duuli. Adu ma dhihi karta hee war anaa cahdi naga dhexeeya, xabad joojin 5 sanaa noo dhaxaysee, nimankan daa hawl adiga ku taal, adaa la heshiiye, maanaa la heshiiye. Maxaa Nebi Maxamed baa heshiis la galay kufaaru Quraysh, laakiin Abubasiir iyo Abujandal nimankii baxsaday cahdiga iyo hawshaa ma aysan gelin. Ma taa mise maaha? Xagga intay u baxeen bay ayagu weerar iyo jihaad soo qaadeen. Nabigu daaya ma dhihin, yac ma dhihin, way watan howlahooda, bal nabigu waa ammaanay, dow akhdaruu siiyey. Istilaaxaadkan casriga marka la fiiriyo, muxuu wuxuu weylu ummihi miscara xarbin low kaana macahu axad. Nabigu waa ishaaraad, ninka hadduu dagaal bilaabo oo la raaci lahaa wax badan inuu qaban lahaa. Nimankiina ma ka fadhiya soo baxsada oo waxaa weeye ninka u garbeeyo oo ragga iska dhacasha meelaha fadhiisanine. Idan laakiin Ibnu Qayim wuxuu ku daray, laakiin bishardi waxaa weeye waa in uu ka baxsan yahay ninka hee xuduuddii dowladda ayada ah. Shardiga xataa daliil ma laha. Muxuu daliil u lahayn? Abubasiir asagoo Dalxulayfe joogo ayuu nimankii dilay. Dalxulayfena waa min almadiina. Nabigu maxaa u dishay ma dhihin, maxaa isu difaacay ma dhihin. Difaacu nafsigu waa dafcu saa'il, jihaad dafci weeyo oo cayni ah. Nimankii markii intii la qabtay Abubasiir loo dhiibay ay Dalxulayfo fadhiisteen, timir la soo baxeen, dhahaan waan aad qadaysaan ama aad quraacataan buu niman waradaba seeftaada quruxsanaa. Markaasuu aad bay quruxsan, aad baa u tijaabiyey, aad bay u af badan tahay. Kii kale tan miyaad taqaanaa? Taydaa ka daran, bal fiiri, ii dhiib balaan fiiriya keen. Uu ku qaaday. Kii kale cagaha wax ka dayey, suu u caydhsanhay ninkuu cararhayo, maradu ka dhacday, cawrihiisu muuqato, ayaa Madiina soo galay. Nabigu wuxuu yihi: laqad ra'aa hada ducran buu nabigu walle kan cabsi buu arkay, balaayuu arkay. Kan waa nin orday dhaganabhaya, cawrada muuqato ordahay. Hadda waa gartii ninkii la fadhiyey baa seeftii la qaatay. Abubasiir asigii buu caydhsan haya, waa gaari waaye. Kaanamaa yusaaquuna ila almowti wahum yandur. Nin geeri arka lama qaban karo, sayn buu ka soo rifi waaye. Idan Abubasiir fii xuduudi almadiina ku dagaalamay, ragna ku dilay, nabiguna yac ma dhihin. Markii dambena wuu baxsado, wuxuu tegay sifa albaxr. Daar islaan ma joogo, wuxuu dhex joogaa hee daaro kufrin buu ku dhex dagaalamahaya. Xarbulcisaabaat iyo xarbuljabahaat baa la yihahdaa. Taa waxay ku baaba'daa laabudda min daarin mustaqila tamakun, wax jira ma aha. Daar kufri dhexdeed bartankeed bay saxaabadu ka dagaalamayeen, raggii Abubasiir iyo raggiisi xuduudulmadiina ay ku dagaalameen. Qadayaadka waa in aada loo fahmo. Marka Abubasiir ama mujaahid buu ahaa Ama mooryaan buu ahaa. Labadaa mid un baan ka sugaynaa wadaadihii Ictisaam. Ila warkooda saas, warkooda ila intaasu ku gabagaboobay, inaad ifahanteen bay la tahay. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan bn Xasan baa tacliiqi qadiyada Abubasiir, wuxuu yidhi: fahal qaala rasuulullahi akhta'tum fi qitaali Qurayshin liannakum lastum maca imaamin? Subxaana Allahi, ma acdama madarata aljahli cala ahlihi buuri Abubasiir. Nabigu imaam ma lehdiin, jihaadkiinu waa baatil, muxuu dhihi waaye buuri. Almuhim, markaan gabagabin waxaan leenahay xagga qawaacidda marka la wajha saabic la tagana, nimanyow, imaamka waa wasiilo, dowladdu iyo nidaamku iyo sultadu iyo xukumku waa wasiila liiqaamati alxuduud wa tanfiidi alwaajibaat wa rafci calam aljihaad wa dafci muxuu ahaayey wa dafci can almadluumiin, xuquuqda in la kala qaado oo nin walba xaqiisa la siiyo oo muslimiinta la difaaco oo madallo iyo hoos iyo geed weyn oo la harsa dowladda ay noqotaa loogu talagalay. Nidaamku iyo dowladdu waa wasiile ee ma aha haayo. Haayadu waa maxay? Waa xuquuqda in la oofiyo, waajibaadka la oofiyo, jihaadku taag. Faljihaadu waa gaayatun binisbati lilimaama. Mata mise maaha? Culamadu waxay leeyihin dowladdu waa maxay? Waa xiraasatu addiini waaddunya ama waa siyaasatu addunya biddiin. Dowlad waa maxay? Waa in adduunka la maamulo, diinna lagu maamulo, dadka in la agaasimo, diinna lagu agaasimo. Idan dowladdu waa wasiilo, maamulkana muxuu yaa gaayo ah. Hawsha la doonay waa inaad jihaadkii wado oo muslimiinta difaacdo oo ghaswi iyo dafciba isku darto yaa la doonaya. Axkaamta sharciga ah iyo waajibaadka fulintoodii iyo agaasinkoodii baa gaayo ah. Wasiilada iyo dariiqa lagu gaadhayo wayguna waa dowladda iyo maamulka. Idan faljihaadu waa gaayatu min alghaayaat binisbati lilimaamati waddowla. Qaacidada sharciga waxay keenaysaa idaa saqadat algaayatu saqadat alwasiila, laakin algaayatu laa tasqutu bisuquuti alwasaa'il. Waxay qaacidadu ahayd imaam kastoon jihaadayn imaam ma aha in la yidhaahdo, leanna muxuu qaban waayey? Xilkii loogu talagalay buu qaban waayey. Laakiin haddii imaam la waayo oo wasiilo ah, gaayadoo jihaadkaa dhacaysa hee waa waxaan jirin weeye, waa hawl cusub, hawl cusuboo la curinhayo inagu cusub weeye. Qadiyadda ay kitaab fura, imaam iyo dowlad iyo maamul muxuu yahay, maxaasa loogu talagalay, maxaa looga golleeyahay, gaayadu maxay tahay, ay kitaab ka soo qaada. Sidaa darteed buu wuxuu yihi Cabdiraxmaan bn Xasan markuu hawshaa tilmaamaya: kulu man qaama biljihaadi fi sabiili illah faqad ataaca Allaha wa addaa maa faradahu Allahu calayh, walaa yakunu limaamu imaama ila biljihaad. Imaamkuna imaam maba noqonay inuu halgamo mooyeen. Laa anahu laa yakunu jihaadu ila biimaam. Hawshu ma aha buu yihi, jihaad ma asaxay ilaa biimaam, ee hawshu waxaa weeye laa yakunu imaamun ila biljihaad. Hada huwa sawaab. Wadaad baa yaa hadda ka hor ya waxaa lagu yidhi imaam ma haysataane, seed u jihaadaysaa? Asagaa iiga sheekeeyey. Markaasaa in imaamkii baan ku raadinaynaa jihaadka. Waa caqli wanaagsan. Dagaalkan aan wadna waxaan ku doonaynaa ila imaamka iskaba dhalan maayo. Boqorku waa la calibasara, waa la xulaa, reerkaa laga xulaa, ogaaskii, boqorka iyo isamka iyo garaadkiisa lama xulo, ma iska yimaadaa? Inta la xulo, la ballama, lagu canasho, waa la doortaa. Wuxuu yidhi imaamkii iyo dowladdiiba waxaan ku raadinaynaa hawshan aan wadno, saan u wadnaan dhidabaha u aasaynaa, laakiin soo degi maayo. Waa hawl saxa weeye. Waa niman iska wareersanba. War haddii hawsha aan la wadin, hadee xaggee ma iska imanaysaa hawshu? Qole waxay iska fadhiiso, hawsha joojiya, siyaasadda adduunka isbedeli doono, wuxuunbaa inoo iman doone. Wadaad Yurub ka hadlay baan maqlay isagoo sidaa leh. Xuli howlahan siyaasadka caalamka isbedeli doona, howlahan oo dhan baa kala guuraya, waxaa kala bixi doona, iska nasta, dulqaata, sabra, ayar baa waxbaa uun dilaaci doone. Nabi Maxamed baa fadhiisan lahaya saxaabadii, yaa waxbaa muxuu ahaye inoo dilaaci doonaa lagu leeyahay. Halkaasay baashu baraysa. Gabagabadu waxaan leenahay hadduu jihaadku yahay dafcu saa'il, waxaa weeyaan markuu dafcu saa'ilka yahay, xataa amiirkii iyo sultaanka hadduu ku weerar lahaa loo sabro bay saxaabada iyo culamadu u arkeen inay isdifaacaan. Dafcu saa'il.
Waxaa lagu ogaa imaamka jaa'irka ee kugu xadgudbay mutaqalib iskaga dulqaata, u sabra. Laakiin dulmigu markuu ijtihaadiya usan caddayn baa la sabri, bahal bannaanka yaal loo dayn maayo. Ibn Xasan baa hawshaa wuxuu ilzaamay qolyihii yidhi ha loo sabro. Wuxuu yidhi hadduu imaamkii iyo amiirkii islaantaada kaa barto maxaad samayn? Isbiruu wa atiicuu wasmacuu baad dhahdeen buuri meel kastaba, ayu dulmin wa jawrin. Amiirkii baaba islaanta kaa bartay, habeenkaas asagoo meesha fadhiyan baad iman, maxaa talaaba sel dhahaa? Yo imtixaane ma ogtahay, waa in ma ogtahay aad wixii toosisay. Wuxuu ihi ta waxay isku ijmaaceen bayaan la dayni amiirka oo la dili oo difaaci oo man qutila duuna cirdihi wey. Wuxuu ihi dulmi kasta iyo xumaan kastana tanay la mid tahay. Waxyaabaha lilaha lagu dulqaato amiir iyo imaam waxaa weeye masaa'ilka khilaaf saa'iqa aqbala ama ijtihaad aqbala ama aan caddayn ama furuucda tafaruq isku dhex keeni, laakiin ninkan wixiisu bannaanka waan yac laska yidhaahdo. Rayga asaga ee asagu tilmaam waxaa laga yaabaa inuu u daliishada xadiidkii man qutila duuna maali fahuwa shahiid, man qutila duuna diinihi fahuwa shahiid, duuna ahli fahuwa shahiid. Xadiidkaas waxaa dabaqay Cabdullahi bn Camr Caas, beer uu lahaa oo la odhan jiray Alwahad, beer weynu ku taalay Daa'if oo Cabdullahi bn Camr u lahaa baa Mucaawiya dabca inuu qaato xilligu asagu markaasi mas-uulka ah. Beer weyn bay aad u qiimo badan, soo wareeji buuri. War beertanaa iskale, iga leexa buuri. Hawsh baa guluf baa lagu kiciyey, ciidan baa loo diyaariyey. Wuxuu yidhi haddaa dayn weydaan ballamka Ilaahay waad go'aysaa. Maxaa tari, annagu dowlad baan nahay. Markuu arkay inaan la dayn beertan lagu socdo iyo addoommo dhowr uu lahaa buu diyaar garooba, labista, nin walba halmadkiisiya isku rido, dirac bireedkiisa, seefna ha qaato. Asna wuu labistay. Marka xaqaan ku dhiman buu halkaa waa in lagu diriro. Beertuu iswaar ka qabtay, ninkii soo galaa madaxiisa baan qaadahayaa buuri. Hawshii carabba muslimiinta waa ogaaday haddii dowlad duulaysa in asagii shantiisi wiil naf baxaaya baa meesha taagan. Mucaawiye nin xikmad badan buu ahay. Markay hawshu markay mari kartana waa socodsiin jiray, markay socon karina waa joojin jiray. Xakiim xaliima markuu arka hawshan aysan soconayn oo meeshan lagu go'i oo magdheer lasu dhaxali yuu faraha ka qaaday, waa daayay. Niman baa yidhi Cabdullaahi yow, ninku waa amiir, waa mas-uul, waa sidee seeftan iyo dagaalkan iyo khuruuj cala aima muxuu yahay? Wuxuu yihi samictu rasul sal yaquul man qutila duuna maali fahuwa shahiid. Wahad baraana iskale kaab kaab carya ag mara buur, waa lagu dhiman, amiir baad sheegteen. Yani wuxuu ihi amiir hala adeeco waa xukumkaas guud maxalkiisa leh, laakiin hawshan beertayda oo dulmi cad lagu qaadanhayo yeeli maayo buur. Xadiidka waa garanaysaan, Tayaalisi, Abu Daawud iyo keyrkuba, xadiis saxiixa. Nafsa shay Xusein ibn Cali iyo Cutba ibn Waliid, Waliid ibn Cutba ibn Abi Sufyaan, Mucaawiya ninuu adeer u ahaa wey, yaa iyaguna maal isku qabtay Marwa ku yaalay. Waliid baa marka maadaama uu sultada iyagu ay lahaayeen, Madiina uu waali markaa ka ahaa, yuu awood malatari u sheegtay. Xuseen nin adag buu ahaa. Wuxuu yidhi haddaad idayn weydo ballamka Ilaahay seeftaan qaadan buu ihi, waan dagaalami, masjidka Nabi Maxamed baanan tegi, markaasaan dhihi buu ihi uma la adcuwanna bixilfi lfuduul. Xilf fuduul bunuudiisa waxaa ka mid ah in loo gargaaro aya madluumin oo Maka lagu arko, noocu doonaba ha noqo, nin walboo la dulmiyo in loo heeliyo. Xilfigaasaan ku dhawaaqin marka waxaa iman buuri intaasu ninba ii gurman, kadibna meydkay Quraysh kala guran, joog buuri, beerta fara iga qaad, anaa iskale haya dulmin, dhul baa la isku haya beere. Hawshu waxaa maqlay in Xuseen uu yidhi haddii aad idayn weyda la adcuwanna bixilfi lfuduul. Cabdullahi bin Zubayr baa maqlay. Wuxuu yihi Waliidow, haddii Xuseen saa uu ku dhawaaqo walle waan u heelin buuri. Hadduu noo yeedho buu ihi Xuseen oo uu yidhahdo xilf alfuduul yaa tolkii ah, waan gurman buuri. Haddana warka waxaa maqlay Miswar ibn Makhrama ibn Nowfal Azuhri, asna wuxuu yihi sidoo kale aan yeeli. Waxaa maqlay Cabdiraxmaan ibn Cuthmaan ibn Cabdullaahi Taymi, asna wuxuu sidoo kale aan yeelahaya. Waxay dhaheen haddaad Xuseen uu noo yeedho nin walba sibtiisu waa diyaar, walanaquumanna maca xataa tunsifa min xaqihi. Markuu Waliid hawsha ogaaday buu yihi hawsha baad ku laatay. Xuseen horaanba dagaalyahan ahaa, Cabdullahi ibn Zubayr, Makhrama, Miswar Makhrama muxuu ahaayey iyo Cabdiraxmaan ibn Cuthmaan waa cabsaday, hawsha waa ka laabtay. Waa athar saxiixo fi sirka lagu yaqaan. Waxaa la ogyahay marka xadiidkan man qutila duuna maalihi duuna diinihi duuna cirdi waa caamun fi xaqi alafraad. Culummadana waxay isku raaceen jihaadka markuu dafciya ama cayni yahay waa min baabi dafci saa'il. Dafcu saa'ila wax shardi ahee looma shardin. Marka shardigan meesha laga keenay waa in wadaadaha.
La weydiiyay noqonaysa oo laga xisaabtamo. Amhilo badan oo xilliga nabiga dhacday oo daliilka wejka sagaalaad waa alijmaac alcamali waalficli. Waxaan leenahay muslimiintu ma aysan ka zuulin had iyo goor inay la kulmaan jihaad dafci ah, kadibna ay dagaalamaan biduuni imaamin walaa sulta. Tusaale gaaban, marka laga soo laabtay Xudaybiyo een weli Madiine la soo gaadhay ama la yimid, baa geeli Nabi Maxamed la qaaday, qaylaa dalluuntay. Xadiidkii fi Saxiix Muslim, Salama keligii baa duula, geeli soo dhiciyey isagoo iska socdo, faraskii Dalx ibnu Cubaydillaahi wada yaa wuxuu maqlay dhawaaqii iyo qayladii iyo geeli la qaaday, halkiiba ka gurmaday isagoo geeli dhacashay oo ummaddii soo dhiciyey baa nabigu markaasi ka daba tegay saxaabo kale, ilaa asagii Abu Qataada nabigu maalinkaasi gooni u ammaanay. Cabdullaahi ibnu Unays Aljuhani keligii baa nabigaa diray, keligii baa keligii duul. Yaa imaam waa ninkaa duulahay socda, yaa maamulahaya? Ma idanka basa maqsuuda mise imaam waxaa loogu talagalay inuu wax saydareeyo oo wax maamulo, agaasimo, hadduu dhib kugu yimaado kuu gurmado oo howlahaasa loogu talagalay? Maqsuudku waa maxay? Maqsuud lidni waa maxay? Maqsuud lidni waa maxay? Waa in ixtiwaa iyo maamul iyo agaasin iyo kawarqab iyo gurmad intuba aad hesho, hawshan la saydareeyo. Nin keligii dhaqaaqay, idankaa uu kusoo dhaqaaqay mooye, markuu dhaqaaqa asagaa isu amiir ah ma tahay mise maaha? Isagaa ismaamulaya. Saa darteed bay culamada xadiidkaa geliyaan oo ragga geliyo. Subki baa ka mid ah. Axmed bn Xambal wuxuuba isagu taagan yahay: in kaanuu yakhaafuuna calaa anfusihim wa daraarihim falaa ba'sa an yuqaatiluu min qabli an ya'dana alamiir. Isagaaba caddaynaya masaa'ilu ibni Cabdillaahi raqamka 286. Muslimiin meel joogto amiirka usayd ma isdifaaci karaan, ma dagaalami karaan baa le. Wuxuu ihi: in kaanuu yakhaafuuna calaa anfusihim wa daraarihim falaa ba'sa an yuqaatiluu min gayri an ya'dana alamiir. Amiirkoon fasixinba haba jooge. Idan ma ahaada muxuu ahaay markaas ama talib ha noqdo ama dafci ha noqdo, marba hadday dareemaan. Dowlal Umayo markay dhacday, khilaafadii ka taagnayd Andalus markay baabaday oo 30 iyo 20 iyo dhowr dowlad la noqday, muslimiinta iyo fuqahadii kulligood waa dagaalamahayeen min duuni imaamin walaa sultaan, way isdifaaci jireen. Dowlat lmuraabitiin oo ummadda muslimiinta in badan ee difaacday, magac badanna soo hoyeysay, iyaguna qaama jihaaduhum wa qitaaluhum muxuu ahaay calaa aktaafi alfuqahaa. Xer bayna ka bilaabatay iyo muxuu ahaay dacwatu shaaric iyo dacwatu yaa qawmi iyo xer say wax u wadir xerayaal bay waagi dambe seefo ku samaysteen. Dowlad cimlaaqo oo muslimiintu mahadiyeen oo guulo soo hoyeysay bayna halkaa ka bilaabeen. Dowlad Cabaasiya markay dhacday oo Tataarkuna baabi'iyeen, muslimiintu waa halgameen waana dagaalameen, laysmana weydiinay yaa amiira yaasan amiira. Nin walba wuxuu kari karay buu halgamay, koox walbaba nin bay madax ka dhigatay iyo mas-uul, waana dagaalameen. Saliibiyiintu markay nagu biyo keeneen iyo Shaam iyo Masarba, daa'ifa fi Shaam wa daa'ifa fi Masr baa dagaalamaya. Culamadii fuqahaduna nin walba kooxdii dhaqaaqday la dagaalamayeen, raacayeen oo garab istaagahayeen. Ixtilaalka hadda u dambeeyey ee caalam islaami saytareeye baabi'iyey ee isticmaalka loo yaqaano waa la iloobay, ee Jazaa'ir iyo Libiya iyo Masar iyo Shaam iyo Ciraaq iyo Hindi iyo keyrkeedba ku dhacay, muslimiintoo dhan baa dagaalam isdifaacayana, fuqahana ka mid ahayd raggii dagaalamayay. Maanana maqalin lehee muslimiin fadhiista, waxaad la adgeynee imaam la-aan baatiina fadhiista. Hawshaasi lama hayo. Fikirka Ingiriiskaa keenay, Hindiya ma keenin. Waan kaga soo hadlay Athar Fataawa. Fikru Hindiya uu Ingiriisku keenay, kadibna ay suuq geeyeen Alqaadiyaaniya Albatiniya, mxuu azanaadiq alkafar almulxiduun, qolyahaasaa qaaday oo keenay. Asalla wuxuu ka soo jeedaa, waanu gaari doonaa, niman Raafido la yidhaahdo. Hadda markaan u soo degno jihaadkii muslimiinta Afghanistan ka wadeen xilligii Sovietiga, Ruushka, culummada xilligaa joogta wax isku waafaqeen muslimiintu hey ay jihaadaan oy dagaalamaan, waana feermeen, ay dhaqaalina ururin jireen, ayadoo weliba lagu jihaadayo xukuumo islaami ah sheeganaysa. Najiibullah ninkii la odhan jiray Kaabuul amiirka ka ahaa ee fadhiyey, isagoo tukan oo soomi oo salaad iyo ciidaha tukan baa idaacadaha Ruushka laga soo dayn jiray iyo cumaladooda soo dayn jireen. Ayadoo sidaa tahay baan xukuumadda dhag shalaaq loo siin. Ibnu Baas, Ibnu Cuthaymiin, kulli fatwada in lagu jihaado xukuuma kaafira tahay. Marka intaasoo dhanba waa socotay. Shiishaan markay hawsha ka socota, nafsa shay, jihaadka Shiishaan ee Ruuska, Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo keyrkoodba kulli waxay fadwanhayeen in la jihaado, ayadoo la ogyahay awoodda Ruushka iyo awoodda Afghaaniyiintu inay tahay hayru mutakaafi ah.
Awoodda Ruushka iyo awoodda Shiishaaniyiintu inay tahay hayru mutakaafi'a. Xakiin iyo Kaarabin iyo jaarcadday ku dagaalameen muslimiinta Afghanistan iyo Chechnya, iyadoo Ruushku wuxuu doono uu qaybina awoodda xilliga adduunka awood badnana uu ahaa. Bosnia nafsa shay. Wamaca dalika hadda waxaa iman quwada mutakaafi'a ma aha. Markaan Maraykan iyo reer galbeed iyo NATO ishaynana, laabudda min shardi takaafu. Markaan ishayna, muxuu ahaayey, Midooda Sofiyetina, lama shardiye, dhaqaaqa dafcu saa'il weeye. Waa fataawa siyaasiya oo laga diiday, reer Sacuud baa laga diiday, ictisaam laga yeeli maayo. Waxay ila tahay
Ayaga laftooda.
Waktiga iga dhamaaday miya? Aan gabagabeeye markaan Shaaficiyada halkooda aan ku gabagabeeyo intuu waktiga dhammaaday. Shaaficiye maxay yidhahdeen gabagabadoodu? Waxaan leenahay warkaaso dhan wuxuu ku kooban yahay adilada caamka ee Qur-aanka iyo mutlaqada, wax qayda kuma soo aroorin. Jihaadka noocaasna waa dafcu saa'il. Ijmaacu salafi saalix alqowli muxuu ahaaye walcamali, intuba waxay tusahayaan inaan jihaadku hadduu fardu cayn yahayna aan shardigaa loo shardiyin, hadduu kifaa'i yahayna ay xataa khadkiisi ka baxeen. Culamaa shaaficiya maxay yidhaahdeen? Alimaam Asharbini asagu wuxuu taagan yahay, Khadiib Asharbini, markuu xaaladda labaad ka hadlayo jihaadku dafciga yahay: alxaalu الثاني min xaal kufaari an yadkhuluu baldatan lana fayalzamu ahlaha adafcu bilmumkini minhum wayakunu ljihaadu xiinaidin farda cayni. Maxaa daba yaal? Sawaaun amkana ta'ahubuhum liqitaal bu niman tababartay oo diyaar garaysa ha noqdee, hubuc xer ah ha noqdee, waa in la dhaqaaqabo muhiimadu. Aw lam yumkin, ama ha diyaar garoobeen ama yaysan suuragelin diyaar garoow iyo tadriib. Calima kulu man qusida anahu in ukhida qutil aw lam yaclam anahu in imtanaca min alistislaami qutil, wain lam ta'man ilmar'atu aw lam ta'man ilmar'atu faaxishatan in ukhidat. Wuu sii wada, wuxuu taagan yahay ninka Bujayrabi muxuu leeyahay: ama ha kaa xoog bateen ama aan diyaar ama yaanan diyaar garoobin ama aan wax la kala qaadin, marba haddii dhasha la isdhigto ha la isdifaacabo. Bujayri maca Alkhatiib wuxuu leeyahay san waxaan u leenahay liana alistislaama cinda dalika waa dullun diiniyun lilkufaar buuri, waa dulli diineed. Gaalku anugu tabarba uma haya, waan iska fog, waaba dulli diineed buuri, waa isdifaaci inta tabartaada haba ku dilo. Halkaasuu sheekhu ku gabagabeeyey qadiyadda. Marka igu dambaysa, Shekh Islam Ibnu Taymiya isagu wuxuu leeyahay warkiisu marka lasoo gaabiyo, wax shardi oo loo shardiya ma jiro. Wadaadada tacliim waxay shardi waa loo shardiyaa. Shardiga uu ka hadlaya waxaa weeye takaafu silaax iyo isku awood iyo imaam iyo raaya baydaa iyo itixaad iyo midnimo iyo waxaa lama shardiyo wey. Inaan midowno wadan soconno waa waajib diini ah. Haddaan midoobi weynay, hee, waajib kala dhici mahayo, lianna alwaajiba laa yusqitu waajiban. Haddaan jamcin weyno, isku keeni weyno kii aan maqduurka ahayn, waan ka tegaynaaye marka kakalaan aadaynaa. Saasuu u jeedaa. Haddaan laakiin imaam samaysan karo oon midoobi karo oon awoodda isla ekayn karo, waa loo baahan yahay. Laakiin haddaanan awoodin, nama saara wey, jihaadkan laga tegi maayo. Maxaa yeele munkar haddaad ku dhacdo, munkar kale ku banaan maayo. Ghazaali muxuu yidhi? Haddaad islaan ka sinaysanayso, inaad wejigeeda iyo naaseeda iska asurto waa waajib. Maxaa jira? Zinadan iyo galmadanna waa xaaraan, fiiradanna hee waa xaaraan. Kor fiiri bu, leanna waa taqliil shar ma tabisa maaha, waa laba dembi. Dhihi maysa marba haddaan zina ku dhacay aan iska dabaasha, hawshu ma aha. Marka dembiga inta la yarayn kara, waajibaadka haddaan isku keeni weyni, waxaan wadaynaaye intaan qaban karo insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay gabagabadu waxaa weeye qadiyadu jihaadku hadduu dafci yahayna wax shardigaa shardiyey ama ka agbaxay ma jiro ilaa haaulaa iyo ragga la halmaala. Haddii uu yahay kifaa'i iyo talabi ama fardu kifaayana, culummadu qaabkaasay u dhigeen. Asalla fikraddan waxay ka timid Raafido iyo niman baa'iya la odhan jiray iyo suufiyo jabriye ah bay ka timid oo ayagu qaba. Raafido waxay qabaan laa nuqaatilu ilaa maca imaamin macsuum, ilaa imaam macsuuma uu soo baxo jihaadkuba shardi ma aha. Mucawaqaat ljihaad ninka iskala qadeedaadu sharxay, laba mujalado maktabada taale waa la akhriyo. Nimanka waxay qabeen imaam macsuuma ilaa uu yimaado lama jihaadayo.
Amr bilmacruuf iyo nahy can ilmunkarna ma socon karo ilaa biidni alimaam. Xisbe xisbe iyo howlahan shaqay waa inuu imaam fasaxo, idmo. Jihaadku waa in la helo macsuum, xataa amiir faajira iyo howlaha lama rabo. Xataa imaam cadla maa yanfac bayt, waa inuu macsuum yahay canil qabaa'ixi muxuu ahaaye walmuxaramaat. Halkaasay tageen. Nin caama Ibnu Taymiya ka sheekeeyey Majmuuc Alfataawa, Minhaaj Sunnaha, mujaladka lixaad, 118. Nin caama wuxuu nin raafida wuxuu yihi: ka warrama hadday gaala soo duulaan oo cadow u yimaado oy haweenkii qafaashaan oy carruurtii laayaan oy raggii jaraan oo xoolihii qaataan, ma la dagaalamaynaa mise maya? Ninkii raafida wuxuu ihi: maya, la dagaalami mayno. Madhabuna alaa naqzuwa ilaa maca almacsuum. Madhabka waxaa weye ilaa la helay imaam macsuum inaana duulin. Ninka caamiga intuu fiiri wuxuu: ina hada la madhabu najis. Wuxuu ihi: madhabkan waa madhab nijaasa buuri. Sheikhulislaam wuxuu le waa runtii ninka caamayga ah. Maxaa yidhi? Fa ina hada almadhab yufdi ilaa fasaadi addiini wadunya buuri. War macsuum xaggeen keenay? Macsuum waa Nabi Maxamed baa u dambeeyey. Soo ha laska fadhiista ma caamayga fitradiisi baa waxay keentay ha lagu cuna haystaa ciic ha dhihin oo has riixin oo ha galgalanin inuu yahay madhab nijaaseed. Wuxuu yihi: wallahi ina hada almadhab madhabu najis buuri. Qadiyaddu halkaasay ka timid. Waagii dambe waxaa suuq geeyey Qaadiyaaniyo Axmed Khan, ninkii la odhan jiray, nimankii waagii dambe qur'aaniyiin baana la soo baxay beenalayaasha ahaa, iyo daa'ifada Alberoliya la odhan jiray ayadoo ka dambeysay. Niman cumalo ah oo zanaadiqa ah oo munaafiqiin oo gaala ah iyo Ingiriisku wuxuu sameeyey 2 qarni ka hor taqriiban, Hindiyuna ka sameeyey. Muslimiinta Hindi marka lagu soo duulay difaac bay bilaabeen iyo jihaad iyo halgan bay bilaabeen. Culumaa kacday, dawaa'if baa kacay inay isdifaacaan. Niman marka munaafiqiin urursado wadaadda ahaa waxay dhaheen jihaadku sharci ma aha. Shuruud waxay dhaheen laabudda in la helo daar mustaqila ah. Hindiya Ingiriis baa ka taliya oo qabsaday, haddaad la dagaalamaysaan intaad ka baxdaan oo waddan gooni ah ka yeelataan ka soo duula. Maxaa jira? Nabiguba intuu Madiine tagay oo uu degaybu ka soo duulay. Warkaa war culus wey, ma ogtahay? Marka waxay halkaa taga ka soo duula. Nabigu Madiine markii loogu yimid dul fadhiistay ee soo nabigu muxuu isu dhiibi waayey? Madiine baa lala wareegay korkeeda oo nabigu isku wareejiyey, hee god isku wareejiyey oo dagaalamay. Bas Abubasiir intuu daaru xarbin dhex fadhiistay buu ka halgamahayay. Waxayna horta halkaa taga. Waxaa iskaga qasan jihaadu idiraar iyo jihaadu daruura iyo jihaadu dafci shay la yidhaahdo iyo jihaadu ikhtiyaar oo jihaadka dalabiga ah baa iskaga qasan. Markaan daar mustaqila a yeelanayn waxa waa markaan hee aan nabad qabno weeye. Waxaa ay fahmi waayeen, nabigu wuxuu yihi haddii xaakimkii amiirkii uu gaaloobo ha lagu baxo, ha lala jihaado. Ma intaan baxnaan soo duulaynaa? Khaliifkii baba gaaloobayba, riduu ku dhacay. Nabig wuxuu yihi ha la dilo oo ha lagu baxo, ha lala dagaalamo, asagan ha la tuuro, ku kalana ha la asaasay diinta ummadda ku maamula. Ra'yigii Qaadiyaani muxuu keenay? Waa in looga baxo horta ninkaa waddanka looga tago, kadibna laga soo duulo, muxuu ahaaye, Dhobley laga soo duulo. Hawsha iyadaa soconaysa. Haddi nabigu halkiisaa lagaga bixi, qasri ri'aasi baa lagu kallihi ilaa uu kufriga ka toobadkan ama la dilo waa lagu bixi. Waxaa iskaga qasan mashruucaa alaabtii o dhan baa iskaga qasantay. Nimankan marka waaga waxay dhaheen daar mustaqila waa in la helo, kow, amiirna waa in la helo. Haddaan la helin jihaadkuna waa baatil. Saddex, laabudda min takaafu alquwa wasilaax, waa inaan isku awoodnahay. Isku awood ma tihiin. Waxay dhaheen waxaa kaloo shardi ah laabudda min tayaqun annasri wadafar, waa in la hubo inaad guulaysanaysaan, lianno gaal sakaraada Ingiriis cad la dagaalankiisu muslim looma dili karo aan la hubin guul inay ka dhalanayso. Qawaacidda waagay Qaadiyaaniyo iyo Raafido iyo gaala dejiyeen baa maanta la dabaqaa, diinna laga dhigaa. Hawsha waa in lagu baro qadiyadda iyada ah. Marka madhabkaa halkaasuu ka yimid. Waagi dambena waxaa keenay Jadiidiyo baa bumbuuniyey. Maraykan baana soo agaasimay sida la sheego, qoli Ingiriiska u tiiriyaa, qoli Yuhuudda Masar fadhida loo tiiriyaa, nin walba meel u tiiriya. Waxa asalkaa wuxuu soo baxay Fitnatul Khaliij maalmaheedii buu soo booday. Bal wuxuu soo booday niman waxay dhaheen wuxuu soo booday Fitnatul Juhaymaan, waagii Maxamed Amaan Jaami intii la qabto la baquujiyey, cabaar markuu xidhnaa Ibnu Baas uu soo daayey ee uu qoray kitaabkii Cibaadat Raxmaan fi Taacati Sultaan. Xabsiga lagu baquujiyey nin Eritrean mise Oromo? Horta Eritrean waa malmalinaya.
Mise Eritrean buu ahaa. Almuhim, qolyihii kale Sacuudiyaanka la xidhay, nin la dilin soo daaya waa la daayay, asagu looma ayaan buu noqday. Shinbaas baa u waasaday, ninkan iska soo daaya, wuu toobad keenay. Markii la soo daayay kitaab buu ku joogjoogsaday, Cibaadat Raxmaan fi Taacati Suldaan buu kitaab caan oo la yaqaan. Waayahaasay soo baxday, kadibna Qadyana bumbuunisay, kadibna Xisaan baa hadda qaatay fikrad noocaasoo shaytaaniye ah oo madhab najis ah weeyaan. Madhabkaasoo ummadda waa in looga digo insha Allahu tacala. Habeen dambena waxaan u gudbaynaa aljihaad walmaslaxa. Hada billahi towfiiq.